Markuu imaamku uu mimbarka dushiisa ku fadhiisto, saas macnaa waa aadaankii jiray waqtigii nabiga sal lay slam iyo Abubakar iyo sadran min khilaafati Cuthmaan, kaasaa macnaha ahaa markuu imaamku mimbarka ku fadhiisto. Maclushaahidku waxa weeye, walam yakun lilnabiy sal lay waslam muadinun hayru waaxidin, hal muadin unbuu nabigu lahaan jiray sal lay slam. Oo wuxuu meesha ka saaraya yani in dhowr muadin ay iska gadaba aadaamaan, ama laba inta laysdaba dhigo, midna uu aadaamo hal aadaan, aadaanka uu aadaamo, midna aqimaadda uu yeesho, kuwaasoo dhan buu macnaha diidan meesha ka saaraya macnaha. Xadiidkan Saa'ib ibnu Yaziid wuxuu ku cad yahay aadaanka labaad ee maalinta jumcada inuu Cuthmaan siyaadiyey. Laakiin hadda waxaynu maqlaynay hadalkii Imaamu Shaafici oo uu lahaa Cataa uu diidi jiro oo wuxuu dhihi jiray waxaa siyaadiyey Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan. Laakiin hadalkaa Mucaawiya inuu siyaadiyey asax ma ah, sida saxiixa riwaayaadkuna ay sugayaan, saxiixaynkii keyrkooda ku yaalla aadaankaa saddexaad waxaa siyaadiyey Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu baa kordhiyey. Saas way macna. Baabun yuadinu wuu aadaami, yacni aadaankaa laftiisa, aadaanka oo marka imaamku mimbarka fuula ah imaamka hortiisa in lagu aadaamo iyaduna sunnada ma ahayn. Sunnadu waxay ahayd in halkaa albaabka agtiisa lagu aadaamo, maxaa yeele meel saraa jiri jirtay oo halkaasoo mu'adinku fuuli jiray oo masaajidka ka baxsanay, halkaasaa lagu aadaami jiray. In loo saroro aadaanka imaamka agtiisa oo halkaa lagu aadaamo ayaduna waa bidco, sida uu leeyahay Ibnu Cabdilbar iyo culimo fara badan. Oo wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, waxaa laga soo guuranaya Imaamu Maalik, ina aladaana bayna yaday alimaami laysa min alamri alqadiim. Imaamka hortiisa in lagu aadaamo ama agtiisaba lagu aadaamo arrinkii horen soo gaadhnay ma ah buu ley Imaamu Maalik. Macnaha waa waxyaalo dib laga keenayo khulafadii dambaa soo kordhiyey macnaha. Baabun yuadinu wuu aadaami, alimaamu imaamkii wuu aadaami, yujiibu maydin qoraya, saasaa fiican. Yuadinu lafteeda waa riwaayo kale, laakiin yujiibdaa ka fiican. Baabun yujiibu wuu ajiibi, alimaamu imaamkii buu ajiibi, cala almimbari mimbarka dushiisa xaalo uu ku sugan yahay buu ajiibi, idaa samica markuu maqlo annidaa aadaanka markuu maqlo. Ilan mimbarkuu saaran yahay marka la addimayo, ajiibidda waxaa laga wadaa mu'adinku hadalkii uu lahaa inuu ka daba yidhaahdo, saasaa laga wadaa macnaha. Marka isagoo mimbarka saaran addimidda uu mu'adinku aadaamayo buu ka daba dhihi, saasuu ka wadaa macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana bnu Muqaatil, Muxamed ibn Muqaatil Almarwazi, qala wuxu uhi akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak, qala wuxu uhi akhbarana Abu Bakr ibni Cuthmaan ibnu Sahl ibni Xunayf can Abi Umaamata bni Sahl ibni Xunayf, Abu Umaama Ascad baa la yidhahda. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, Mucaawiye ayaan maqlay ibna Abi Sufyaan, walxaal huwa Mucaawiya jaalisun uu yahay mid fadhiya cala almimbari, isagoo mimbarka dushiisa ku fadhiya ayaa adana waxaa aadaamay almu'adinu, adana xaale uu aadaamay dheh. Waxaan maqlay Mucaawiye oo ku fadhiya mimbarka dushiisa, adana xaale uu aadaamay almu'adinu, mu'adinkiina uu aadaamay. Qaala isagoo le baan maqlay Mucaawiya, allaahu akbar, allaahu akbar. Adana wuu aadaamay dheh almu'adinu oo qaala wuxuu yidhi allaahu akbar, allaahu akbar. Qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu ka daba yidhi allaahu akbar, allaahu akbar. Qaala wuxuu yidhi mu'adinkii ashhadu an laa ilaaha ila allah. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi wa ana, ay wa ana ashhadu wey macna, uu iska soo gaabsaday, wa ana kadalika, anna intaad qirtay baan qiray wey macna. Faqaala wuxuu yidhi mu'adinkii ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Faqaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi wa ana, aniguna sidoo kale waan qiray. Falamaa anqadaa markuu dhammaystay atta'diina aadaankii markuu dhammeeyey, aadaanka waxaa laga wadaa waa ajiibiddii aadaanka, yacni ka dabadhihiddii uu mu'adinka ka dabadhahayey markuu dhammeeyey ayaa qaala wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal ly slam, rasuulkaan maqlay, calaa haada almajlisi meeshan aan fadhiyo dusheeda isagoo ah, waa mimbarkee, xiina goortii adana uu aadaamay almu'adinu, yaquulu isagoo leh maa samictum wixii aad maqasheen minii aniga aad iga maqasheen oo min maqaalatii odhaahdaydii ah. Halkan aan hadda ku fadhiyo nebigoo ku fadhiya sal lay wasalam oo mu'adinkii aadaankii uu yacni uu aadaamayay ka daba akhrinaya hadalkan hadda lahaa oo kale yidhi ayaan maqlay buu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macna. Maclushaahidku marka waxa weeye.
Markuu khadiibku uu saaran yahay mimbarka ma aamusayo marka la aadaamaye, wuu ka daba dhahayaayo wuxuu ajiibayaa mu'adinku ajiibaya macna, wuu ka daba akrinaya saan horeyba usoo marnay. Baabuljuluusi fadhigii buu baab u yahay. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaya masalada uu baabayey horta waa ku cadi. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya iyadana haddii hadalka mu'adinka aad tidhaahdo wa ana, wa ana, wa ana kadalika ama wa ana aquulu haddaad tidhaahdo inay kugu filantay, sidaana iyadana waa loo deliishadaa. Oo meeshaad ka dhileed yani ashhadu an laa ilaaha ila allah ama ashhadu anna muxamadan rasuulullah wa ana, anna waan qiraya wey macnaha, intaa aad tidhi baan anna qiraya, sidaasi inay ku filan tahay bay culimada qaarkood u daliishadeen. Baabuljuluusi fadhigiibuu, baabuljuluusi fadhigiibuu baab u yahay cala almimbari mimbarka dushiisa lagu fadhiisto cinda ta'diini aadaanka agtiisa. Marka la adimayo in mimbarka dushiisa lagu fadhiisto ayuu baab u yahay. Wuxuu tilmaamayaa, wuxuu radinayaa bacdu alculamaa khaasatan xanafiyada qaarkood oo yidhi aadaanka marka la adimayo jumcada in mimbarka uu imaamku ku hormaroo kusii fadhiisto lama ogola, saasay yidhahdeen. Hawaa in isagoo yani aan mimbarka ku fadhiyin la aadaamo. Sidaasaa waxaa yidhi xanafiyada qaarkood, qoladaasuu marka radinaya. Wuxuu yidhi baabuljuluusi fadhigiibuu baab u yahay cala almimbari mimbarka dushiisa lagu fadhiisto cinda ta'diini aadaamidda agteeda. Waa madhabka jumhuurta wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qala wuxu uhi xadaana Leyth ibnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaabin ana Saa'ib ibna Yaziid ayaa akhbarahu u warramay Ibni Shihaab oo wuxuu u sheegay ana ata'diina aadaanka athaaniya ee labaad yowma aljumucati maalinta jumcada amara waxaa amray bihi isaga Cuthmaanu, Cuthmaan baa amray. U fiirsada, horaan wuxuu ina lahaa aadaanka saddexaad soomaaya, haddana alta'diina athaaniya buu ina yidhi. Athaaniyadiini waxa weeyaan aadaamada marka la tiriyo wey, laba aadaan bay noqonaya. Haddii athaalisadana waxaa laga wadaa iqaamadiibaa aadaan laga dhigay, saasuu saddex ku noqonaya macna. Ana ata'diina athaaniya yowma aljumucati amara bihi waxaa amray Cuthmaanu, Cuthmaan baa amray, xiina goortii kasura ay bateen ahlulmasjidi masaajidka dadkiisu markay bateen, waa magaalada dadkii deganaaya masaajidka salaada u imaanaya wey. Wa kaana ta'diinu aadaankuna wuxuu ahaa adimiddu waxay ahayd yowma aljumucati maalinta jumcada xiina goorta yejlisu uu fadhiisto alimaamu imaamku markuu fadhiisto, ay cala almimbar baa laga wadaa, imaamku markuu mimbarka ku fadhiisto bay adimiddu ahaan jirtay buu macnaha leeyahy, saas weyaan. Baabu ta'diini adimiddii buu baab u yahay cinda alkhudbati khudbadda agteeda la adimo. Yacni markuu doonayo inuu khudbadda isu taago markaa in la adimo, oo wuxuu tanna ka wadaa in ay aadaanku uu ka hormaro khudbada oo wax yar ka horeeyo, waxaan badnayn, saasuu iyadana macnaha ujeeddadiisu wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Moxamed ibnu Muqatil Abulxasan qala wuxuu ihi akhbarana Cabdullah ibnu Mubaarak wey qala wuxu uhi akhbarana Yuunus can izuhriyi qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Asaa'ib ibna Yaziid baan maqlay oo yaquulu leh ina aladaana aadaanku yowma aljumucati maalinta jumcada kaana wuxuu ahaa awaluhu horaantiisu waxay ahayd, bilowgiisu wuxuu ahaa xiina goorta yejlisu uu fadhiisto alimaamu imaamku yowma aljumucati maalinta jumcada cala almimbari mimbarka dushiisa markuu ku fadhiisto, fii cahdi rasuli lahi sal ly sl nabiga waqtigiisii wa Abi Bakrin Abubakr waqtigiisii wa Cumara radia allahu canhuma iyo Cumar waqtigiisiiba. Falamaa kaana markuu ahaaday markay ahaatay fii khilaafati Cuhmaana radia allahu canhu, Cuthmaan khilaafadiisii markay ahaatay oy la soo gaadhay oo timid wey macnaha, oo wa kasuruu dadkiina ay bateen, ayaa amara wuxuu amray Cuthmaanu Cuthmaan yowma aljumucati maalinta jumcada bilaadaani athaaliti aadaanka saddexaad buu amray oo jideeyey. Aadaanka saddexaad in la aadaamo ayuu amray wey macnaha. Fa udina waa la aadaamay bihi aadaanka isaga cala azawraa daarta Zawro la yidhaahdee suuqa dhexdiisa ku taalla middaa dusheedaa lagu aadaamay. Fa habata wuu sugnaaday alamru arrinkii oo aadaanka labaadee Cuhmaana calaa daalika sidaasuu ku sugnaaday macna. Sidaasaa marka la kala dhaxlay oo ummaddu soo kala gaadhay oo aadaanka Cuthmaan in macnaha waxa weeyaan yani meeshiisaa la dhigo oo halkiisaa lagu aadaamo baa marka arrinku ku sugnaaday, saas macna. Mas'aladu in yani waxa weye culimadii saxaabada qaar ka mida ay diideen, culimadii salafkii a'immada qaar ka midana ay yani ka hadleen, horaan usoo sheegnay macnaha. Ayib.
Baabulkhudbati, khudbadii buu baabu yahay, cala almimbari, mimbarka dushiisa lagu khudbeeyo, mimbarka dushiisa in lagu khudbeeyo. Macnaha wuxuu ka wadaa in uu mashruuc yahay mimbarka dushiisa in khudbada lagu akhriyo. Muusan kale sheegin marka ma jumca mise khudbo oo dhan, wuxuusan midna uu gooni ugu taabanin. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo jumco ha ahaato ama khudbo kaleeti iyo hadal kaloo la jeedinaya ha noqdee, mimbarka dushiisa oo hadalkii laga jeediyo dadka loogu jeediyey unbuu macnaha u baabaysanaya. Macnaha khudbo gooni kuma, waxaan ujeeda jumcada keliya marka khudbadeeda gooni kuma aha mimbarka dushiisa oo laga jeediyo khudbada laga jeediyo macnaha. Wuxuu yihi wa qaala Anasun radi allahu canhu, Anas wuxuu yidhi khataba anabiyu sal lay sl, nebigu wuu khudbeeyey cala almimbari, mimbarka dushiisa ku khudbeeyey isagoo mimbarka dushiisa saaran. Waa xadiis dheer oo inoo imaan doono, musanifku uu keenay ayuu qeyb ka mid yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Qutaybat bnu Saciid Albaqlani qala wuxu uhi xadaanaa Yacquub ibn Cabdiraxmaan ibni Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilqaari Alqurashiyu Aliskandaraaniyu qala wuxuu uhi xadaanaa Abu Xaazim ibnu Dinaar, Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar Alacraj, ana rijaalan rag ayaa atow waxay u yimaadeen Sahl bni Sacd Assaacidi, saxaabigaasay u yimaadeen. Walxaal qad imtarow ay ku doodeen fi lmimbari, mimbarka ay ku doodeen, mimbarkii nebigay ku doodeen. Mima maxaybuu cuuduhu alwaaxdiisu ay ka ahaatay, khashabka alwaaxda uu ka samaysan yahay iyo laamaha uu ka samaysan yahay geedkay ka ahaadeenoo xaggee laga keenay oo geedkee geedka noocee abay ka ahaadeen yay ku murmeen. Ayagoo murmayoo saa u dooday baa waxay u yimaadeen Sahl ibnu Sacad, saxaabiga la yidhahdo. Ana rijaalan rag baa atow waxay u yimaadeen Sahl ibni Sacd Assaacidi, waqad imtarow ayagoo raggaasi dooday fi lmimbari, fii shani lmimbari, mimbarka arrinkiisay ku doodeen. Mima maxay buu cuuduhu laamihiisu maxay ka ahaadeenoo yani alwaaxda uu ka samaysan yahay, khashabka uu ka samaysan yahay, maxay xaggee bay ka ahaadeen, saasay macnaha ku doodeen. Fasa'aluuhu way weydiiyeen, Sahal bay weydiiyeen can dalika arrinkaa. Faqaala wuxuu ihi wallahi ilahay baan ku dhaartay, innii anigu laa acrifu waan garani mimaa waxa huwa isagu uu ka ahaaday, mimbarku meesha uu ka ahaaday iyo wuxuu ka samaysan yahay aad baan u garan buuri. Walaqad ra'aytuhu mimbarkana waan arkay buuri, awala yowmin maalinkii ugu horreysay oo wudica lasoo dhigay, maalinkii lasoo dhigay baan goobjoog ahaa buuri oo lasoo sameeyey macnaha. Wa awala yowmin maalinkii ugu horreeyeyna waan joogay buuri oo waan arkayey, maalinkaasoo jalasa uu ku fadhiistay caleyhi dushiisa rasuululahi sal lay wasalam. Markii masaajidka la keenay lasoo geliyeyna goobjoog baan ahaa, maalinkii ugu horreeyey nebigu uu ku fadhiistayna iyadana goobjoog baan ah oo iyadana waa arkay wey macnaha. Wuxuu hadalkaa ula dan leeyahay inuu macnaha uu ogeysiiyo sida uu arrinta xogogaalka ugu yahay, saas wey macnaha. Arrintii waata hadduu uga jawaabaya marka. Arsala wuu diray buu rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu u diray ilaa fulaanata gabadha heble la yidhaahdo, imra'atin haweeney waa laga bedelaya, ilaa fulaanata heble wuxuu u diray, imra'atin haweeney xaggeeda wuxuu u diray oo qad samaaha uu magacaabay Sahlun, Sahal uu magacaabay. Yaa odhanaya sidaa? Abu Xaazim. Sahal baa noo magacaabay oo magaceeda wuu noo sheegay, anaa halmaamay wey macnaha, saasuu ka wada. Ilaa fulaanata imra'atin haweeney oo qad samaaha uu magacaabay Sahlun, Sahal uu magacaabay, haweeneydaasuu u cidiray nebigu sal alla alay wasalam, hadalkanuu u diray. Waa ka hadalkii loo diray. Wuxuu ku yidhi murii amar ghulaamaki addoonkaaga annajaara ee macnaha yani fundiga ah, an yacmala inuu sameeyo lii aniga acwaadan, yani khashab. Najaarka waxaa la yidhahda waa fundiga alwaaxda, saasaa najaarka la yidhahda. Marka yani wuxuu ahaa addoon, waxaa riwaayadka xadiis ku soo aroortay ninka keliyeeta ee fundiga ahee yaqaana alwaaxda isaguu ahaa, saas way macnaha. Marka addoonkaaga u dir ha iisoo sameeyo an yacmala lii acwaadan, qoryo ha iisoo hagaajiye, macnaha khashab alwaax ha iisoo hagaajiye. Ajlisu aan fadhiistay acwaaddaasoo ajlisu aan fadhiisanayo calayhinna dushooda, idaa goortii kallamtu aan la hadlayo annaasa dadka markaan la hadlayo. Ha isugu soo kay hagaajiyo alwaaxiyo ama khashab markaan dadka la hadli rabo aan dushiisa ku fadhiisto ee iigu dir buu nabigu sal lla alay waslam. Gabadhiisaa ku yidhi. Fa amaratu way amartay, way u dirtay.
Facamilaha wuu soo sameeyey min tarfaa'i alghaabati, meesha haaba la yidhaahdo darfaheeduu ka soo sameeyey. Atarfaa waa geed magaci, waa geedka la yidhaahdo dhuurka. Min tarfaa'i alghaaba, haabadana asalkeeda waxaa la yidhahdaa waa dhulka hawdka ah, dhulka hawdka macnaha ay geedaha laamahooda fooda isla galeen baa haabada la yidhahda. Laakiin hadda meel magaalada Madiina ku taallo cawaalideeda ka mid ahayd oo hawd ahayd bay magac u tahay. Meeshaa geedihii dhuurka ahaayee ku yaalay buu ka soo sameeyey mimbarka nebiga sal lla alay waslam addoonkaas. Fa camilahaa wuu sameeyey acwaadii min darfaa'i alghaabati, haaba meesha la yidhahdo geedaheeda dhuurkaa xaggooduu ka soo sameeyey. Uma kadibna jaaa wuu yimid bihaa acwaadii buu la yimid oo nabiga u keenay sal lay waslam. Fa arsalat way dirtay. Uma jaaa biha wuu la yimid oo ayadiibuu u keenay macnaha. Fa arsalad way dirtay gabadhii ilaa rasuulilahi sal lay slam bay u dirtay. Fa amara wuu amray bihaa acwaadii buu amray. Bihaa taniidkaa weli waa acwaadii, yani waa qoryihii uu ka samaysnaa wey macnaha, khashabkii uu ka samaysnaabaa fara badnaa oo mu'anas saasaa looga dhigaya macnaha. Ama ma ahee sida riwaayada Muslim ku soo aroortay waxa loo ta'niisinaya waxa weeye waa yani bimacna darajaat oo kale ka dhigantay, leanna riwaayada Muslim waxaa ku soo aroortay facamila lahu hadihi darajaat ahalaath. Wuxuu nebiga u sameeyey sal lay waslam saddex darajo, yacni mimbar ka kooban saddex darajo. Saddexdii darajaa marka la cabirayaayo fa amara biha wuu amray, fa wudicad waa la dhigay haahunaa halkana la dhigay. Uma kadibna ra'aytu waxaan arkay rasuula lahi sal lay slam rasuulka oo sallaa ku tukaday calayha dusheeda oo wakabara takbiirsaday oo salaada ku galay, walxaal huwa isagu calayhaa uu mimbarka dushiisa saaran yahay, acwaadii isagoo dul saaran buu nabigu salaada galay sal lay slam. Uma rakaca wuu rukuucay isagoo dul saaran, walxaal huwa isagu calayha uu dusheeda yahay. Uma kadibna nazala wuu soo degay alqahqara, dibdib buu usoo degay, gadaal gadaal buu usoo gurtay isagoon soo jeesanin, isagoo qiblada usii jeedu dibdib usoo gurtay. Waan soo marnay xadiiska. Yani markuu soo guranayo waxay markuu rukuucda ka soo toosay dusheedu ku rukuucay, markaasuu markuu istaagay yuu marka dibdib usoo baxay nebigu sal lay slam ilaa uu dhulka soo gaadhay. Fasajada markaasuu nebigu sujuuday sal lay slam fii asli lmimbari, mimbarka salkiisu ku sujuuday. Asliga waxaa laga wadaa meesha uu mimbarku ka hayo dhulka, halkaasuu nebigu ku sujuudo, dhulkiibuu ku sujuuday buu ka wadaa macnaha. Uma kadibna caada nebigu waa ku laabtay sal lay slam mimbarkii, markuu labadii sujuudood dhammaystay buu mimbarkii haddana dib ugu laabtay, ragcaddii labaad buu ku tukanaya dusheeda. Falamaa faraqa markuu dhammeeyey oo salaaddii ka baxay ayuu aqbala kusoo jeesaday cala annaasi dadku soo qaabilay nabigu sal lay waslam. Faqaala markaasa wuxu uhi ayuha annaasu dadow, inamaa sanactu waan sameeyey haadaaka lita'tamuu si aad iigu dayataan, walitacallamuu iyo walitatacallamuu inaad barataan salaatii salaadeeda inaad barataan. Hal salaadoo waxay ahayd oo nebigu dadka baryay, leanna nebigu sal lay waslam markuu dadka salaada tujinayo mimbarna uusa saarnayn, dadkuna fara badan yihiin, safafka dambe dadka ku tukanaya ma arkaan salaada nebiga sal lay wasalam. Laakiin markuu mimbarka dushiisa salaada ku xidhay oo ku rukuucay oo kusoo ka soo toosay, in alla inta gadaashiisa ku tukanayso oo dhan markaa way wada arkayaan macna. Sidaas daraaddeed buu u yeelay inay ku daydaan salaadiisana ka bartaan nabiga sal lay slam, lakiin kuma sujuudine hoos buu usoo degay. Ayib, maclushaahidku marka waxa weeye mimbarka nebigu muxuu ka samaysnaa sal lay wasalam? Wuxuu ka samaysnaa geedka la yidhaha dhuurka ayuu ka qornaa oo alwaax laga qoray geedkaasuu ka samaysnaa oo ghulaamkaasaa nabiga u sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo riwaayaadka xadiisku ay caddeeyeen inuu saddex darajo ka koobnaa mimbarka nebigu sal lay waslam. Saddex darajo in manaabirta laga badiyo waxaa la yimid nimankii la odhan jiray reer Bani Umaya, khulafaau Bani Umaya ayaa soo kordhiyoo keenay. Ayada lafteeda waxaa la leeyahay waa bidco, oo sunnadu waxa weeyaan mimbarku inuusan saddex dabaq ka badanin, saddex macnaha daraj inuusan ka badanin baa sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Cusmaaniyiintii iyo hadda yani dhisaynkan ay atraagtu hadda wax u waxeeyaan oo kaleeto, hadda masaajidka nebiga qaybtiisa hore u dhisanta oo kaleeto, ayagu iskaba dhaafe malaha waxaabaad ka tirinba ilaa tobaneeye, macnaha waxa weye daraj baabaad ka tirinba, aad buu dheer ilaa halkaasuu gaaraya macna. Qaar wax faa'iida aan lahayn baa iskaga jira, saas macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Saciid ibnu Abi Maryam qala wuxuu yihi xadaanaa Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Katiir Alansaari qala wuxuu yihi akhbaranii Yaxya bnu Saciid Alansaari qala wuxuu yihi akhbaranii ibnu Anas. Ibnu Anaskaas sida uu dib ka keeni doono waxaa la yidhahdaa Xafs ibnu Cubaydillahi ibni Anas. Qaala wuxuu yihi akhbaranii ibnu Anas annahu isagu samica inuu maqlay Jaabir bna Cabdillaah Radia allahu canhu qaal, qaala isagoo leh, kaana wuxuu ahaa jidcun, geed salkii, geed timira salkii ayaa wuxuu ahaa yaquumu miduu isku taago ilayhi isaga annabiy sal alay wasalam. Wuu isku taagi jiray, waxaa laga wadaa dushuu ka fuli jiray lagama wadee, yaquumu ilayhi wuu isku tiirin jiray waay macnaha, ay yastanidu ilayhi waay macnaha. Markuu khudbada akhrinayo buu ku tiirsan jiray. Ayb, yaquumu ilayhi nabiyu sal lay slam, falamaa wudica markii la dhigay lahu isaga almimbaru, mimbarkii markii loo soo dhigoo loo soo sameeyey, ayaan samicnaa waxaan maqalay liljidci salgeed salkii ayaa waxaanu ka maqalay mithla aswaati alcishaari, halaha toban sidka ah sawdkoodoo kale wax la mida baan geedkii ka maqlay buui. Alcishaar waa halaha riman, tobankoodiina bishoodii tobnaadna ku jira, bisha tobnaad markay soo gaadanayo wixii ka dambeeyaa cishaar la yidhahda. Waida alcishaaru cudilad wey, waa geela carabta, geel mana xoolaha carabta xoolaha ugu qaalisan wey macnaha. Marka hasha toban sidkeedu dhammaaday codka iyo sawdka ay bixisoo kaleeto, codkaasoo kaleeto ayaanu salkii geedkii uu nebigu ku tiirsan jiray salkiisii, salkii isaga ahaa baanu ka maqalay sawd noocaasoo kale, cod noocaasoo kale isagoo bixinaya macnaha. Saas weyaan, yacni waa taah oo kaleeto, aniin, ama waxaad tidhahdaa olol oo kaleeto, codka macnaha geelo oo kaleeto codkaasoo kaluu bixinaya. Oo waxoogaa wuxuu ka xun yahay ka wareegidda nebigu uu ka wareegay sal alay wasalam oo mimbarka u wareegay. Leanna geedaha iyo makhluuqaadkan jaamidaadka ah innaga un baan dareemaynine, khayrka iyo wanaagga way jecel yihiin, sharkiiyo xumaantana waa necel yihiin. Saas way macnaha. Khayrka waa jecel yihiin, bal ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inay ilaahay xusayaan oy tasbiixsanayaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilahay bay u tasbiixsan, laakiin idinkaan fahmaynin qaabka ilahay ugu tasbiixsanayan subxana wa tacala. Marka taasuu waxoogaa yaraha yani ka xun yahayo, saas daraaddeed buu macnaha la sawdaynaya. Ayib, xataa nazala ilaa uu degay annabiyu sal lay sl, nebigu uu dego mimbarkii ka soo degay. Fawadaca wuxuu saaray yadahu gacantiisa calayhi jidciga dushiisa ilaa uu saaray. Yacni wuu sawdeeyey oo wuu dhawaaqay ilaa nebigu intuu soo degay uu gacanta ka saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu aamusay macnaha jidcigii. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi can Yaxya, waa Sulaymaan ibnu Bilaal, can Yaxya ibni Saciid isagoo ka warinaya, akhbaranii waxaa ii warramay buu yidhi Yaxya Xafs bnu Cubaydillaahi bnu Anas annahu isagu samica inuu maqlay Jaabiran ibnu Anaskii buu inoo sheegay magaciisa, waa un intaa macnaha. Ibnu Anaskii sanadka hore ku jira isagoon magaciisa la sheegin ayuu tacliiqan inoogu sheegay magaciiso, waxaa la yidhahdaa Xafs ibnu Cubaydillahi ibnu Anas. Waa un intaa macnaha intuu meesha u keenay macnaha. Ayib, xadiisku marka wuxuu kutusayaa laba arrimood. Intaan nebiga mimbarka loo samaynin sal lla alay waslam horta inuu geed guntii ku tiirsan jiray. Midda labaad weeyaane mimbarka markii loo sameeyeyna inuu nebigu ka wareegay sal lla alay waslam. Ta saddexaadna xadiisku wuxuu faa'iideynayaa mucjizo ka mid a mucjizaadkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayadana wuu yahay. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Aadam ibn Abi Iyaas qala wuxu uhi xadaana bnu Abi Di'bin Maxamed ibn Cabdiraxmaan can izuhriyi can Saalimin bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi Cabdullahi bni Cumara qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay annabiya sal lay slam oo yakhdubu khudbaynaya cala almimbari, mimbarka dushiisa ku khudbaynaya. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam man jaaa ila aljumucati falyaqtasil, ciddii jumcada timaada ha qabaysato, ciddii imaan rabta way macnaha. Inta dambe xadiiska horeynu usoo marnay, abwaabteeda waan soo marnay, laakiin maxalushaahidku waxa weye yakhdubu cala almimbar, inuu nebigu mimbar lahaa salawaatu rabbi wasalamu caleyh uu ku khudbeeyo ayaa laga qaadanaya. Baabulkhudbati, khudbadii buu baabu yahay qaa'iman isagoo taagan ruux uu khudbeeyo, in taagnida lagu khudbeeyo ma waajibba, shardiba, ma iska sunna, ma la fadhiisan karaa oo adoo fadhiya khudbada ma la jeedin karaa jumcada, taasuu ka hadlaya. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi baynaa waqti annabiyu sal lay sl nabigu sal lay slam yakhdubu uu khudbo akhriyayo qaa'iman isagoo taagan. Intaasuu xadiis ka soo qaatay. Waa xadiiskii dheeraa ee ku soo arooray roobdoonta, isagoo nebigu taagan oo khudbo akhrinaya baa nin baa soo galay. Xadiisku marka wuxuu inooga imaan kitaab alistisqaa, abwaabta istisqaa roobdoonta uu kaga hadlay, isagoo dheer buu ku imaan. Inta uu ka rabay waxa weeyaan inuu nebigu taagnida ku khudbeeyey, waa un intaa macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cubaydullaahi bnu Cumara alqawaariiriyu qaala wuxuu yihi xadaana Khaalid ibnu Alxaaris Alhujaymi qaala wuxuu yihi xadaana Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari can Naafic mawla bni Cumar Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa yakhdubu mid khudbo akhriya qaa'iman isagoo taagan, uma kadibna yaqcudu wuu fadhiisan jiray khudbadii hore markuu dhameeyo, uma kadibna yaquumu waa istaagi jiray waa khudbadii labaad, kamaa tafcaluuna saad samaynaysaan alaana haddaba saad yeeshaan oo kaleeto buu nebigu yeeli jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas le macna. Ayib, culimada intooda badan waxay ku tageen khudbada in taagni lagu jeediyey inay waajib tahay. Waxay u daliishadeen xadiiskan oo nebigu sal lla alay wasalam kaana yakhdubu qaa'iman, kaanadaasi waxay kutusaysaa bimacna dawaam, inuu daa'imi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saasay kutusaysaa. Waxaaba kaga sii cad xadiidka Kacab ibni Xujra ee imaam Muslim u wariyey. Kacab baa wuxuu soo galay masaajidka isagoo Cabdiraxmaan ibni Abilxakam nin la yidhaahdo uu isagoo fadhiya dadka khudbo u akhriyay, isagoo mimbarka iskaga fadhiya buu khudbaynaya, haddana dadkii khudbo u akhriyaya. Waxaa soo galay Kacb ibni Xujra, arrinkiibuu aada ugu diiday. Markaasaa wuxuu akhriyey qowlahu tacaala watarakuuka qaa'ima waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Nebigu taagnida la sheegayo khudbadii buu ku jiraa. Aayaddaasuu marka soo deliishaday, waxayna ka mid tahay adilada loo deliishado khudbada jumcada taagni in lagu akhriyay inay waajib tahay macnaha. Maxaa yeelay nebigu alla ku tilmaamay sal alla alay wasalam inuu taagni khudbada ku akhriyayay markay saxaabadu ay ka dareereen oo ay macnaha tijaarada u dareereen. Xadiidka isagana Muslim warinaya Jaabir bnu Samura ayaa wuxuu yidhi nebigu sal alay wasalam taagniduu khudbada ku akhri jiray, markaasuu fadhiisan jiray, markaasuu haddana istaagi jiray. Ee ninkii kuu sheegay inuu nebigu fadhiga ku akhrin jiray khudbada been buu sheegay buuri. Taasi waxaa kutusi marka inuu daa'imi jiray nebigu sal lay slam weligii inuu isagoo fadhiyo uusan khudbad jumco jeedinin ayay axaadiistaasoo dhan sugaysaa. Mar haddii ay sugnaatana daa'imidda uu daa'imi jiray baa waxaa laga qaadanayaa waajibnimada laga qaadanaya macnaha, waana sida ay culimmadu u badan yihiin. Ayib, ciddii ugu horreysay oo isagoo fadhiya khudbo u jeediya dadka wuxuu ahaa baa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Mucaawiyatu bni Abi Sufyaan. Isagana waxaa u geeyey baa la yidhahdaa wuu hiliboobay, nin aad u culus buu ahaayo hilib badan. Marka markuu cuslaaday oo taagnidii dhibtay buu fadhiga iskaga khudbo akhrin jiray Mucaawiya. Wixii ka dambeeyey isagana isaga unbay ka qaateen, isagana cudurdaar iyo sabab baa u geeyey ee iskama maagin macnaha, sidaas weeyaan. Marka arrimahaasaa loo deliishanaya khudbada nebigu sal lay wasalam maadaama ay taagni ahayd inay waajib tahay in taagnida lagu akhriyo. Bacdu ahlilcilmi imaamu Shaafici ka mid yahay iyagu wax bay dhahan waaba shardi, shardi khudbada waxaaba u aba in taagni lagu akhriyo, oo hadduu fadhi ku akhriyo waxba uma jiraba, qola halkaasayba gaadheenba macnaha saas. Baabun yastaqbilu limaamu, imaamkii wuu qaabili alqowma dadku soo qaabili oo ku soo jeedsan, waistiqbaalinnaasi iyo dadka qaabilitaankoodii alimaama imaamka ay soo qaabilaan idaa khadaba markuu khudbo akhrinayo. Wuxuu baab u yahay imaamkii inuu dadka ku soo jeedsado markuu khudbo akhriyayo, dadka uu fiiriyo oo wejigiisa siiyo, iyo dadkii khudbada dhegaysanaya iyaguna inay imaamka ku soo jeedsadaanoo ay xaggiisa soo qaabilaan. Labada arrimood buu baab u yahay in laysku jeedsado way macna. Wuxuu yihi wa qaala Anasun maya wastaqbala wuu qaabilay Ibnu Cumar wa Anasun radia allaahu canhum waxay qaabileen alimaama imaamkii bay qaabileen, ayagoo khudbada dhegaysanayay imaamka ku jeesadeenoo imaamka xaggiisay qaabileen, saas way macna. Cinda jumhuuri alculamaa waa mustaxab wey. Imaamku horta dadka inuu kusoo jeedsado iyadu waaba laga maarmaano, te isagoo sii jeeda dadka waxuma akhrin karo, isagoo sii jeeda oo qiblada usii jeeda dadka waxuma jeedin karo. Hadduu wax khudbada akhriyayo inuu soo jeedsado waa qasab, laakiin dadkii iyaguna inay xaggiyo xagga isaga sii jeedsadaan mehe, waa inay imaamka iyaguna soo qaabilaan macnaha. Ruux walba meeshiisa uu ka soo qaabilo khadiibka khudbada akhriyaya macnaha. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay arrinkaa isagaa wax khilaafa ma ogiyo culimada udhexeeya, waa la isku waafaqsan yahay macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Mucaad ibnu Fadala Abu Zayd Azahrani qaala wuxuu yihi xadaana Hishaam Adistiwaa'i can Yaxya ibnu Saciidin Alansaari wey, can Hilaal ibni Abi Maymuuna, Hilaal ibni Caliyina waa la yidhahda, Hilaal ibni Hilaal, Hilaal ibni Abi Maymuuna, intaba isagaa la yidhahda. Qaala wuxuu yihi xadaana Cataa ibnu Yasaar Alhilaali annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudri, Sacd ibnu Maalik wey, qaala isagoo yidhi ina anabiya nebigu sal lay slam jalasa wuu fadhiistay daata yowmin maalin maalmaha ka mida.
Cala almimbari, mimbarka dushiisa ku fadhiistay. Maalin buu nebigu mimbarka dushiisa ku fadhiistay. Wa jalasnaa, annaguna waan fadhiisnay, xawlahu, hareerihiisaan fadhiisanay, xawlihiisa hareerihiisaan fadhiisanay. Xaggee laga qaadanaya xadiiska in ay ku soo jeesadaan dadku, imaamka ku soo jeesadaan? Waxaa laga qaadanaya wa jalasnaa xawlahu, hareerihiisaan fadhiisanay. Haddaad dhinacyihiisa ay fadhiyaan, waxay u fadhiyaanna hadalkiisoo dhegaysanayaan uu yahay, caadatan waxa aad ciddaad hadalkiisa dhegaysanaysa inaad ku jeedsato, saas macna. Halkaasaa marka laga faa'iidaysanaya inay nebiga ku jeedeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oy qaabileen. Baabu man cid ayuu baabu yahay qaala yidhi fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda, bacda hanaa'i, markuu Ilaahay ammaano kadib, amaa bacdu ciddii tiri bay baabuta. Baabkanoo axaadiis fara badan uu ku keenayo wuxuu u baabaystay khudbada markii tashahudka iyo uu soo akhriyo kadib ciddii amaa bacdu tidhi ayuu baabu yahay. Amaa bacdaduni xaggay ka socotaayo, maxaa daliilu ahoo, ma sunna ma waajibba, taasuu ka hadli. Marka waxaad moodaa imaamku khudbada amaa bacduda ka horeysa wuxuu uun ku gaabsaday bacda hanaa, ammaan unbuu ku gaabsaday. Markuu Ilaahay ammaanay kadib ciddii tidhi amaa bacdu. Qaabka Ilaahay loo ammaanayo iyo siiqada ku soo aroortay ee khudbada lagu bilaabayo agtiisa kuma asixin, laakiin waxay ku asaxday cinda ahli sunan. Imaamu Tirmidi, Ibnu Maajah iyo keyrkood baa soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud. Wuxuu yidhi waxaa nala beri jiro, nebiguna beri jiray ataxiyaadka, waxaa kaloo na beri jiray khudbatulxaaja, khudbada la yidhaahdo hadal kasta iyo dan kastoo laleeyahay lagu bilaaban jiro nebigu ku furfuran jiray sal lay slam. Khudbatulxaaja waa midda markaa ina alxamda lilahi ka bilaabata wey macna. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. In markaa la akhriyo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah xaqa tuqaati aayadda iyo aayadda ugu horeysa fi suurati nisa, iyo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida fii suurati alaxzaab. Saddexdaa aayadood markii la akhriyo, markaa kadibna faina asdaqa alxadiid, markaa kadib wuxuu odhanayaa amaa bacdu, halkaasay gelaysa, amaa bacdu faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamed sal lay wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca, wa fii riwaayati wa kula bidcatin dalaala. Khudbadii nebigu saas ahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadalka marka saasuu ku bilaabi jiray. Alimaamu Albukhaari maadaama shardigiisa uusan gaadhsiisanayn xadiidkaasi xagga sixada, wuxuu kaga gaabsaday un bacda hanaa, bas macna bacda hanaa iyadaas shardigiisa ma gaadhsiina, ma sheegin marka macnaha, laakiin waa saxiix. Waxaa marka uu akhrin jiray nebigu hadalka markuu furfuranayo oo dhan, hadduu khudba jumca ku furfuranayo, haddii wax guurinayo, hadduu wacdi kale oo caadiya macnaha waxa weye dadka u sheegayo, khudbadaasuu nabigu ku furfuran jiray salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saxaabadana weliba wuu bari jiray inay hadalka ku bilowdaan, saas wey. Ayib, rawaahu waxa baabu man cid ayuu baabu yahay qaala yidhi fi lkhudbati, khudbada dhexeeda, bacda ahanaa'i, ammaanta kadib, amaa bacdu intaa kadib. Wa bacdu in la yidhaahdo ma sugna oo amaada laga tago, amaada booskeeda in lagu bedelo wa bacdu, wow lagu bedelaayo ma sugna, saas way macnaha. Xataa rasaaisha haddii la qorayo mar walba amaadaasaa sunna a macnaha. Ayib, rawaahu waxaa wariyey Cikrimatu, Cikrime ayaa wariyey, can ibni Cabaasin buu ka wariyey, can inabiy sal lay slam buu Ibni Cabaasna ka wariyey. Amaa bacdu in la yidhaahdo waxaa wariyey Cikrima mawla Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas buu ka wariyey, Cabdullaahina nebigu ka wariyey sal lay slam. Xadiidka hadda meeshan uu mucallaqa inooga dhigay waa baabkan hadda aan bilownay xadiiska ugu dambeeya, waa xadiiska ugu dambeeya weeyaan macnaha oo uu macnaha uu mucallaq ka dhigay. Wa qaala wuxuu yihi Maxamuudun, Maxamuud wuxuu yidhi Ibnu Khaylaan wey, xadaanaa Abu Usaama. Ama bacdudaasi macnaheeda waxaa loo isticmaalaa hadal hore ood ku jirtay yaa dhammaaday, mid cusuboo kalaad gelaysaa, marka waa fasli waa yacni kii hore iyo warkii hore kadib mid cusuboo kale wey macnaha, saasoo kale ka dhiganta. Waxaa loo isticmaalaa kala goyn, laba hadal la kala goynayo oo kalea loo isticmaala macnaha. Wa qaala Maxamuud wuxuu yihi, Maxamuud ibnu Khaylaan wey, xadaanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaamata Alleythi qaala wuxuu yihi xadaanaa Hishaam ibnu Curwa qaala wuxuu yihi akhbaratnii Faatimatu bintu lmundir.
Ibnu Zubayr ibni Cawaam wey. Can Asmaa binti Abi Bakrin bay iiga warrantay, qaalad inay tidhi: dakhaltu waan galay, calaa Caaishata radia allahu canha baan usoo galay, walxaal annaasu dadkii yusalluuna ay tukanayaan, kusuufkii way dayaxmadoobaadkii. Qultu markaasaa waxaan idhi: maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Fa ashaarad markaasay tilmaantay, bira'sihaa madaxeeda waxay iigu tilmaantay, ila asamaa'i xagga sare. Yacni tilmaan bay madaxa ku bixisay, xagga sare fiiri, hadal macnihiis yani tilmaan macnaheedu saa yahay bay bixisay. Faqultu waxaan idhi: aaya, ma aayad baa? Yani waa isbeddel weyn, waa aayad, waa astaan, waa calaamo ilaahay aayaadkiisa ka mida miyaa? Fa ashaarad way tilmaantay, bira'siha madaxeeda waxay igu tilmaantay, ay nacam, haa. Qaalad waxay tidhi: fa adaala waa dheereeyey rasuululahi sal lay sl, nabigu wuu dheereeyey, jiddan aad buu u dheereeyey taagnidii iyo salaaddii wey, xataa tajallaanii ilaa uu iga kor noqday alghashyu miyir dabool, ilaa miyirkaygii tegey, yacni naxdin iyo argagax, waa la naxay macnaha, yani dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadkii waa aaya ilaahay aayaadkiisa ka mida. Marka argagax iyo naxid iyo cabsi iyo baa markaa dadka gasha muslimiinta, sidii nebigu ba sal lay slam. Xataa tajallaanii alghashyu wa ilaa janbii dhinacaygana waxaa abay tidhi qirbatun baa ah sibraar oo fiiha dhexdeeda maaun biyo ay yihiin. Fafataxtuhaa markaasaan furay, fajacaltu waxaan bilaabay asubu inaan shubo minhaa qirbada xaggeeda calaa ra'si madaxayga dushiisa inaan ku shubo. Fa ansarifu, yani ruux markuu waxoogaa miyir daboolmo waa yani biyaa lagu shubaa, marka biyaha madax waxay iskaga shubaysaa waxoogaa qashigan iyo waxaan daboolay inay waxoogaa bal ka fududaadaan. Waan soo marnay xadiiskeed. Faاnsarafa wuu gadoomay rasuulu lahi sal lay slam, nabigu waa gadoomo, salaadiibuu ka baxay, walxaal qad tajallat ay faydantay ashamsu qoraxdii, qorax madoobaad bay ahayd, dayax madoobaad ma ahayn. Fakhadaba annaasa dadkiibuu u khudbo akhriyey nebigu sal lay slam, wa xamid allaha ilaahay buu mahadiyey, bimaa shay buu ilaahay ku mahadiyey huwa alle ahluhu uu yahay ehelkiisa, yacni ammaan alle subxaana wa tacaala uu ehel u yahay oo u qalanta, cadamadiisa iyo weynankiisa u qalanta buu alla ku ammaanay nebigu sal lay wasalam. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu: amaa bacdu, intaa kadib, ammaanta kadib wey macna hadalkii qeybtiisii kale, marka ujeeddadiibuu marka nebigu gudagelaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maxal shaahidku xadiidku halkaa wey, amaa bacduda uu nebigu isticmaalay sal lay slam isagoo khudba akhriyay. Khudba jumca inay tahay shardi maaha, ilaan sheekh inama dhihin mualifku khudbatljumca inama dhihin, sooma khudabkao dhan wey macna. Qaalat waxay tidhi Asmaa: walaqita waxaa walaqita sooma waxaa buuqay niswatun haween oo min alansaari ree ansaareed ka mida buuqay. Salaaddii markii lagu jiro xaalku saas yahay bay buuq xaggaas laqadka waxa la yidhahdaa waa hadalka isku jirjiro aan aada loo fahmaynin, codka dhadhawaaqa baxaya aadna aan loo fahmin baa la yidhahda macna. Marka xoogaa buuqay kiciyeen. Fankafa'tu markaasaan gadoomay bay tidhi Asmaa haddaan ahay, ilayhinna haweenkii xaggoodaan u gadoomay, liuskitahunna si aan u aamusiiyo, meeshaan ugu tagayoo aamusaa idhi aamus. Faqultu waxaan ku idhi licaayishata, Caaisha waxaan ku idhi bay tidhi: maa qaala muxuu yidhi nebigu sal lla alay wasalam? Ilaan iyadu haweenkii bay aamusiinaysa ku maqnayd, intay maqnayd buu hadalkii nebigu dhaafay sal lay waslam. Caaisha marka weydiisana waxay tihi: muxuu yidhi nebigu sal lay slam oo ku hadlay? Qaalat waxay tihi Caaisho: qaala wuxu uhi nebigu sal lay slam: maa min shayin shay ma jiro, shaygaasoo lam akun aanan ahayn uriituu mid lay tusay, shay ma jiro aan lay tusin, ilaa haddii uu jiro qad ra'aytu waan arkay fii maqaamii meeshaydan haadaa ee tan ah, halkan aan taagnahay baan ku arkay, waxaan horay u aragoo dhan haddaan meeshan ku arkay macna. Xata aljannati waannaari, naartii iyo jannadiiba ha ahaatee, xataa jannadii iyo naartii baan meeshan aan hadda taagnahay baan ku arkay buu nebigu uri sal lay wasalam. Waa salaadda intuu ku jiray wey. Ayb, wa innii anigaba nabigu wainahu amar yashani qad uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday buu nabigu uri sal lay slam oo la ii sheegay annakum idinka tuftanuuna in laydin imtixaani doono fi lqubuuri, qubuurta in laydinku imtixaani doono. Markaad qabriga gashaan in laydinla yeelan doono interview oo su'aalo, su'aalo noloshiinnii ku saabsan, macnaha waxa weeye laydin hor keeni doono, taasaa la ii sheegay. Iftitaanku waa nooc macna ikhtibaarka, imtixaanka macna waa su'aalaha malaa'igtu weydiinaysa wey. Wainahu qad uuxiya ilaya anakum tuftanuuna fi lqubuur mila mid la mida aw qariiban ku dhow min fitnati almasiixi dajaal, ka beenta badanee haddana dhulwareegga badan, kaas fitnadiisoo kale mid la mida ama ku dhow baa qabriga laydinku imtixaani doonaa bu nabig sal lay slam. Masiix dajaal waynu soo marnay, waa ninka fitno laaban Te ugu weyn inay tahay buu nabigu tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh fitnadiisa macna, oo fitnada nolosha ka dhac, yani inta la noolyahay dhacaysaa macna. Ayb, marka fitnada uu geysan doono dadka uu geysan doono mid la mida ama ku dhow baa qabriga laydinku imtixaani doona. Ayb, yu'taa waa la waa ka imtixaanku qaabku u dhacayo. Yu'taa waa la imaan axadukum midkiin baa loo imaan, fa yuqaalu waxaa la odhani lahu isaga maa cilmuka, aqoontaadu maxay tahay, bi haada arajuli ninkan aad u leedahay, aqoonta aad ninkan u leedahay muxuu yahay? Ninkaasi waa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maxaad ka taqaanaa? Fa ama almu'minu ruuxii mu'minka ah oo iimaanku dhabka ahaa adduunyada markuu joogay, aw amase qaala wuxuu yidhi almuuqinu, qaale Curwa wuxuu yidhi, aw amase qaala wuxuu yidhi nebigu almuuqinu yidhi, shaka waxaa shakiyey Hishaamun, Hishaam baa shakiyey. Saas macnaa ninka ka shakisan wuxuu ka shakisan yahay. Fa ama almu'minu miyuu yidhi aw ilmuuqinu mise muuqin buu yidhi. Muuqin iyo mu'min waa isku macno dhow yihin macnaha. Fa ama almu'minu mu'minka, aw amase qaala wuxuu yidhi almuuqinu, shaka waxaa shakiyey Hishaam weye. Fayaquulu wuxuu odhanaya oo ku jawaabaya huwa ninkani rasuulullahi wey, huwa isagu Muxamadun wey sal lay slam, waa Muxamed. Jaa'anaa wuu noola yimid bilbayinaati kuwii cadcadaa, waalhudaa iyo hanuunkiibuu noola yimid, aayaadkii cadcadaa iyo hanuunkii xagga ilaahay ka yimid buu noo keenay. Fa aamanaa waan rumaynay, wa ajabnaa waan yeelay warkiisii, watabacnaa waan raacnay, wasadaqnaa waan rumaynay. Intaas ku daraya. Fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa nam seexo, saalixan xaala ad tahay nin fiican, waad wanaagsan tahay seexaa la odhanaya, iska raaxayso. Qad kunnaa waxaanu ahayn naclamu kuwo og in kunta inaad tahay la tu'minu mid rumeeyey bihi isaga, inaad horan u rumaysay oo iimaanku kaa dhab ahaa, nebigana aada rumaysay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, horaan baan u ogeyne seexaa la odhanaya raaxayso. Wa ama almunaafiqu munaafiqii miya, aw amase qaala wuxuu yidhi almurtaabu kii shakisnaa, shaka waxaa shakiyey hadalkaa isaga ah Hishaamu baa shakiye. Fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhan isaga maa cilmuka, aqoontaadu maxay tahay cilmigaagu bi haada arajuli ninkan aad u cilmi leedahay? Fayaquulu wuxuu odhanaya laa adrii, ma ogi, waxba kama ogi. Samictu waxaanu maqlay annaasa dadka oo yaquuluuna leh shay-an wax, faqultu markaasaan iska idhi dadkoo le ha waa nebi Maxamed baa la dhahayo, nebi weeyaanoo xagga ilahi baa laga soo dirayoo rusushuu ugu dambeeyey oo dadkoo intaa len baan maqlay, anuguna waan ka daba idhi un dameeridhaan raacday Somalia ninka tidhahdo, dameeridhaan raacday, yani hahiye raaca ninka la yidhahdo kaa weyaan macnaha. Mabda' kama ahayn oo caqiide kama ahayn, laakiin dhankanaa loo batay oo la mariya iska marun bay ka ahayd macnaha. Kaasi waa munaafiq. Qaala Hishaamun wuxuu yidhi falaqad qaalat lii waxay ugu tidhi Faatimatu, waxay ugu tidhi Faatima bint Lmundir waxay ugu tidhi buu yidhi, falaqad qaalat way sheegtay lii aniga way ii sheegtay Faatimatu xadiidkaasay ii sheegtay, fa awcaytuhu markaasaan weeleeyey buuhi, waan xifdiyey, yani qalbiga weelkeeda baan geliyey oo waxba igama fakanin. Hayra laakiin buuhi annahaa iyadu dakarat waxay sheegtay maa yuqalladu wax la adkaynayo calayhi munaafaqa dushiisa lagu adkaynayo, hadal aad u adag oo aan turid lahayn iyo ciqaab adag baa waxay u sheegtay buu yidhi munaafiqa dushiisa. Saas way macnaha, yacni hadalladii ay sheegtay buu intaa qabtay, intuu qaban waayena intaasuu kusoo ururiyey macnaha. Ciqaab adag iyo cadaab ilaahay baa loo sheegay munaafaqa, intaasuu kaga baxay. Maxalushaahidka xadiisku marka waxa weyaan amaa bacdu, waanan soo marnay, waxaanan ugu tegi doonnaa axkaamtiisa inteeda kale qorax madoobaadka iyo dayaxmadoobaadka abwaabtooda markuu ka hadlayo, halkaasuu xadiidka munaasabadiisa wey macnaha. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Macmar Abu Cabdillaahi Albaxraani qala wuxu uhi xadaana Abu Caasim Annabiil Addaxaak ibnu Makhlad can Jariir ibni Xaazimin qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Alxasana, Xasan ibn Abilxasan Albasri, yaquulu isagoo leh xadaanaa waxaa noo warramay Camr bnu Taklib, saxaabi wey, Alcabdi Albasri, wuxuu noo warramay ana rasuula lahi sal ly slam rasuulka utiya in loo keenay bimaalin xoolaa loo keenay, aw amase bisabyin ama qafaal baa loo keenay. Faqasamahu markaasuu nabigu qaybiyey sal lay slam. Baxrayn baa laga keenay xoolo jizye ama haniime ah baa loo keenay nebiga sal lay wasalam, ama ma ahee sabyi baa loo keenay. Sabyiga waxaa la yidhahdaa waa caruurta iyo haweenka gaaladoo lasoo qabsaday, qafaal wey macna. Faqasamahu wuu qaybiyey nebigu sal lay slam oo dadkiibuu kala siiyey. Fa acdaa wuxuu siiyey rijaalan rag buu wax ka siiyey, wa taraka wuu ka tego wuu qadiyey rijaalan ragna waa qadiyey. Yani ragna wax badan buu siiyey xoolo buuran, qaarna nuuba looma dhihin. Fa balaqahu waxaa nabiga gaadhay sal lay slam ana aladiina kuwii taraka uu ka tegey catabuu inay cadhoodeen, inay yani arrintii ka yara xumaadeen baa nebiga soo gaadhay, raggii la qadiyey baa macnaha arrintii ka yara xumaaday. Faxamida allaha ilaahay buu mahadiyey hadalkii markuu nebigu bilaabay sal lay waslam.
Uma kadibna afnaa wuu ammaanay calayhi alla dushiisa. Uma markaa kadib buu qaala wuxuu ihi amaa bacdu, wataa maclushaahid, amaa bacdu, yacni waxa weeye ammaantaa iyo xamdigaa kadib, fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu uri sal lay slam, innii anigu la uctii waan siin alrajula ninkaan siin, wa adacu waan ka tegi alrajula ninka kalena waan ka tegi oo waan qadin, walxaal alladii midka uxibu waladii midka adacu aan ka tegayana een qadinayana axabu uu yahay mid loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min aladii kii ucdii aan siinayo. Yacni waxay u qaateen siismada nebigu inay ku salaysan tahay cidda uu jecel yahay iyo cidduu neceb yahay. Ragga laga tegeyna nacayb nicid la nacay in looga tego loo qadiyo, qoladan wax la siiyeyna in loo siiyey jacayl uu nebigu jecel yahay, saasay u qaateen. Macnahaasuu nebigu ka saxaya sal lla alay waslam. Waxbaan bixin oo nin baan wax siin, iyadoo isla markaa kaan qadiyey aan ka jeclahay kaan wax siinayo, saasuu nebigu uri sal lla alay slam. Oo maxaad waayey kaad jeceshahay u qadinaysaa wey? Walaakiin buu nebigu uri sal lay slam, ucdi waan siin aqwaaman rag baan siin, limaa araa waxaan arkaya daraaddeed baan u siin fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda aan ku arkayo oo min aljazaci sabir darrada ah, walhalaci iyo mamanaanta ah. Ha hunguri weynan waxa la yidhahda, hunguri weynan iyo yani Soomaalida waxay u taqaato wey iimaan la'aanta, ruuxaan macnaha waxa weye aan ka sabrin xoolaha markuu arko halaca kaasaa la yidhahda. Yacni jazacna waxa la yidhahda sabir darrada. Marka quluubtooda waxaa iiga muuqata buu nabigu uri sal lay wasalam nooc jazac iyo halaca, argagax iyo yacni hanqaltaag iyo hunguri xumo iyo sabir darro iyo baa qalbigooda iiga muuqda. Oo macnaheedu waxa weye haddii ragga noocaasa wax laga qadiyo oo wixii la qaybinaya wax laga siin waayo, waxaaba laga yaaba berrita inay iskaba noqdaan oo ay ku noqdaan meeshay ka yimaadeen, saasaaba suurtagal aba. Marka waxaa lagu ilaalinayaa islaamnimadooda iyo iimaankoodiiyo intuu ka xoogeysanayaa lagu sasabaya, waaba sasab saas way macna. Wa akiluu waan wakaalan buu nabi uri sal ly slam, waan xil saaran aqwaaman ragna ilaa maa shay xaggii baan u xil saarani jacala allahu ilaahay uu yeelay fii quluubihim quluubtooda oo min alghinaa hodantinimo iyo waalkhayri khayr. Ragna waxaan u tala saaranayaa oon arrinkooda kaga kalsoonaanayaa waxa qalbigooda ku jira oo hodantinimo iyo khayr ah. Iimaan, rag iimaan badan wey, waa rag macnaa waxa iimaan qaba, waa rag qalbigooda hodantinimo ku jirto, waa dad aan yacni waxa weeyaan waxoogaan kadaata laga yaaba inaysan macnaha aynan qadinta laga qadiyay aynan dhibaato weyn u geysanaynin. Marka wanaagga aan qalbigooda ku ogahay baan u xil saaranoon u tala saaranoo saa daraaddeed baan u qadin buu nabi uri sal lay slam. Saas macnaha. Fiihim raggaa waxaa dhexdooda oo ku jira, ragga aan khayrka qalbigooda ku jira u tala saaranaya waxaa ka mid a Camr bnu Taklib ninka la yidhaha. Ha meeshaasaa bilad lagu siiyey. Camr bnu Taklib baa ka mid a ragga khayrka qalbigooda ku jira aan u tala saaranayo, saa daraaddeed aan ku qadinayo buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weeyaan. Leanna waxa weeye ninka imaamka ama madaxda muslimiintu markuu xoolo qaybinayo waxaa laga yaabaa xataa marmarka qaarkood dantu inay ku kalifto kuwo xoolo leh xoolahoodii inuu wax ugu daro, kuwo faqiiro fuqaro waxba haysaninna inuu ka qadiyo. Sababkuna uu yahay kuwan fuqaradan waxba haysaninee baahani haddii wixii laga qadiyo xumaani ka imaan mayso, wuu ku kalsoon yahay. Laakiin qolyahan kale haddaan la siinin waxaaba laga yaabaaba inayba iimaankiiba ka ridoobaan, walciyaadu billah. Marka xoolahana dadweynaha iyo dowladdu masaalixday u khuduucaan, kolba masaalixday ku xidhan yihiin macnaha, sidaas weyaan. Fiihim Camr bnu Taklib baa ka mida buu nabi uri sal lay slam. Fa wallahi ilaahay baan ku dhaartay maa uxibu, isagii baa hadlaya marka Camr bnu Taklib hadalkaasi uu nebigu yidhi waa uu aad iyo aad buu ula weynaaday. Wuxuu leeyahy marka fa wallahi ilaahay baan ku dhaartay maa uxibu ma jecli anna lii inay ii sugnaato haddaan Camar ahay bikelimati rasuuli illahi sal lay slam, bibedeli kelimati rasuli llahi sal lay slam, rasuulka hadalkiisa bedelkiisa inay ii sugnaato xumra nicami, xumra nacami, geela kiisa cascas. Hadalka maalinkaa nebigu uu yidhi in la iigu bedelo geela cascas ma jeclaadeen buuri. Saas macana. Maxaa yeelay waa shahaada, waa markhaati kac uu nebigu sal lay slam ka markhaati kacay ninkaas iyo mansilada uu iimaankiisu joogo macnaha. Masale fudud maaha marka, masale fudud ma aha, leanna tanna waa aakharo iyo diin, tanna waa adduunya, wax isu dhigma maaha marka macnaha. Xumru nicamka marka, xumru nacam, nicam maaha nacam, nicamka waxa la haddii caynta lahoos dhigo waa barwaaqada, Nacam laakiin marka la yidhahdo waa geela, saas macana. Xumrigna waa kuwa cascaso xoolaha Carabta waagaas xoolaha ugu qaalisan buu yaa wuxuu ahaa geela kiisa cascas. Geela kiisa cascas baa ugu qaalisanaa xoolihii waaga Carabta ay tabcan jirta macna, ay dhaqan jireen, xoolahay ku dhaartaan bay ahayd macna, saas weyaan. Taabacahu waxaa raacay Jariir, xadiiskan warintiisa ku raacay Yuunus, waxaa la yidhahdaa Yuunus ibnu Cubaydillahi ibni Dinaar Alcabdi. Yuunuskaasaa ku raacay warintiisoo wuxuu kala warinayaa ninka la yidhaahdo Xasan Albasri. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr. Maxalushaahidku marka waxa weye amaa bacdu da wey macna, amaa bacdu. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yihi xadaana Leyth ibnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii waxa ii warramay Curwatu ibnu Zubayr ana Caaishata buu ii sheegay akhbaratu inay u warrantay oy u sheegtay ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku kharaja inuu baxay daata leylatin habeen min jawfi leyli, habeenka kale barhkiisuu soo baxay. Habeenka jawfkiisa, jawfu leyli waa habeenka dhexdiisa wey macnaha, habeenka gudihiisa ayuu soo baxay. Fasallaa wuu tukaday nebigu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisu ku tukaday, gurigiisu ka soo baxay. Fasallaa waa tukaday fi lmasjidi, fasallaa waxaa tukaday rijaalun ragba bisalaatihi, nebiga salaadiisii tukaday, way ku xidhan wey macnaha, isagoon ka warhaynin. Fa asbaxa way waabariisteen annaasu, dadkiibaa waabariistay. Fataxadatuu way sheekaysteen, yacni waxaa lagu sheekaystay xalay salaadii salaatuleylka rag baa xalay nebiga la tukaday, sheekadaasaa la isdhex mariyey. Faijtamaca waxaa soo kulmay aktaru cadad ka badan minhum kuwii hore, fasalluu way la tukadeen macahu nebiga la jirankiisa habeenkii labaad wey. Fa asbaxa way waabariisteen annaasu dadkii, fataxadatuu waa la sheekaystay, war xalayna rag baa isugu tegey meeshiiyo nebiga rag badan baa ku daba xidhay. Ayb, fa kasura waxaa batay habeenkii saddexaad ahlulmasjidi, masaajidka dadkii ku tukanaya nebiga salaada ku xidhnaa min alleylati ahaalitati, habeenkii saddexaad. Fakharaja wuu soo baxay rasul lahi sal lay waslam, fasallow way tukadeen bisalaatihi, salaadiisii bay tukadeenoo way ku xidhan wey macnaha. Falamaa kaanat markay ahaatay alleylatu araabicatu, habeenkii afraad, ayaa cajaza wuu ka caajisay almasjidu masaajidkii can ahlihi, dadkiisii buu ka caajisay. Maxaa laga wadaa? Wuu qaadi waayey, wuu ka cidhiidhyamayoo dadkiibaa masaajidkii ka batay, warkiibaa la iswada gaadhsiiyey, nin walba wuxuu rabaa inuu salaatuleylka nabiga la tukado sal lay waslam. Ayib, xataa kharaja ilaa uu soo baxay nebigu sal lay slam lisalaati subxi uu soo baxay. Xadiisku waa la soo gaabiyey, waxay ahayd habeenkaa nebigu uma soo bixin, gurigiisu iska joogay, salaadii subax unbuu usoo baxay nebigu sal lay slam. Xataa kharaja ilaa uu soo baxay lisalaati subxi u soo baxay. Falamaa qadaa markuu dhammaystay alfajra, salaaddii fajr markuu gutay, ayuu aqbala soo qaabilay cala annaasi, dadkuu soo qaabilay. Fatashahada markaasuu nebigu sal lay wasalam ayuu macnaha tashahuday. Tashahada macnaha waxa wey wuxuu akhriyey shahaadateynku akhriyey macnaha, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, tashahudka kaasaa la dhaha, saas macnaha. Fatashahada wuu tawxiidsaday. Uma markaa kadib buu qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam amaa bacdu, intaa kadib, fainahu amariya shaniya lam yakfa ma qarsoomin calaya dushayda igama qarsoonayn xalay makaanukum meeshiina, booskiinu igama qarsoonayn, yacni saad ahaydeen iyo xaalkiinu maanan moogeynoo igama qarsoonayn. Laakinii laakiinse khashiitu waxaan ka cabsaday an tufrada in la waajibiyo calaykum dushiinna oo fatacjizuu aad ka caajistaan canha xaggeeda. Waxaan idinku soo bixi waayey maaha inaan idinka warhaynine, ukas baan u yeelay. Oo maxaad u yeeshay? Waxaan u yeelay, waxaan ka cabsaday haddii aan saa u sii wadno in Ilaahay intuu ina daalacdaba inagu waajibiyo, haddii laydinku waajibana aad kari weydaan, saas daraaddeed baan idinka baaqday buu nabigu sal lay slam. Waa dhammaatay marka. Wuxuu ku imaan doonaa insha Allahu tacaala, yani malaha salaatu taraawiix iyo meelahaas ku keeni doonaa iyo salaatuleylka iyo macalushaahidku halkani waxa weeye amaa bacdu. Nabigu sal lay wasalam hordhicii iyo tashahud, yani markuu soo akhriyey shahaadateynkii markuu soo dhameeyey ayuu hadalkii wuxuu yihi amaa bacdu, intaa kadib. Waa intaa meesha looga dogon leeyahy macnaha, ujeedadu waa taa. Taabacahu waxaa raacay Yuunusun baa raacay, yuu raacay Cuqayl buu raacay oo Ibnu Shihaab buu xadiis kala warinaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qala wuxuu yihi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed bn Muslim qala wuxuu yihi akhbaranii Curwatu ibnu Zubayr wey can Abi Xumaydin Asaacidi anahu isagu akhbarahu wuu u warramay can Abi Xumayd Asaacidi anahu Abu Xumayd akhbara wuu warramay hu Curwo ayuu u warramo, wuxuu u sheegay ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaama inuu istaagay cashiyatan galab bacda asalaati, salaada gadaasheedu istaagay. Fatashahada markaasuu macnaha waxa weeye yani tawxiidsaday. Wa asnaa wuu ammaanay cala Allahi, alla dushii wuxuu ku ammaanay bimaa shay Huwa alle ahluhu uu ehelkiisaya, wax alla uu u qalmo oo rabbi u qalmo ammaan ah buu rabbi ku ammaanay subxana wa tacala. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi nebigu amaa bacdu, intaa kadib buu nebigu yuri sal lay slam. Xadiidkani waa xadiiska caanka ku ah, xadiis ibnu Lutbiya la yidhahda. Kitaabu zaka buu inoogu keeni doonaa insha allahu tacala. Waa ninkii uu u diray nebigu sal lay slam zakada u diray, zakada soo ururinayey, oo zakadii markuu keenay yidhi intanna idinkaa laydiin soo dhiibay, intanna anaa laysoo siiyey. Saasuu ku yimid hadal khudbada nabigu isla taagay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ninkaasay marka ku saabsanayd macna. Ayib, taabacahu waxaa raacay Abu Mucaawiya ayaa raacay, Maxamed ibnu Xaazim, Maxamed ibnu Xaazim adariir, Maxamed ibnu Xaazim adariir. Wa Abu Usaamata ayaa raacay, Xamaad ibnu Usaama la yidhahda, can Hishaamin xaale ay ka warinayaan, can abiihi aabihii uu ka warinayay, can Abi Xumaydin Saacid uu ka warinayay, can inabiy sal lay sl nabiga uu ka warin. Qaala wuxuu yidhi ama bacdu. Mutaabacadan yaa la mutaabacaynaya? Wuxuu leeyahay Qasdalaani hadiisaanigiis kitaabkiisa, macnaha waxa weeye uu ku sharxay Fatxulbaariga, uu ku sharxay baan dhihi saxiix Bukhaariga. Taabacahu damiirkeedu waxay u laabanaysaa buuri Zuhri, saasuu leeyahay, oo waxay noqonaysaa macnaha taabaca waxaa raacay azuhriya Abu Mucaawiyata wa Abu Usaamata oo can Hishaam ka warinaya, can abihi Hishaam bn Curwa wey, can abihi Curwata bni Zubayr, can Abi Xumaydin, saas way macnaha. Marka yani waa mutaabaca qaasira midaan dhihi jirna wey macnaha, mutaabaca taama maaha. Taabacahu waxaa kaloo mutaabiciyey isagana Alcadaniyu ayaa mutaabiciyey, can Sufyaana xaale uu ka warinayo, can Hishaam wey macnaha. Fii amaa bacdu, kelimada amaa bacdu ayuu iyadana ku mutaabiciyey. Alcadaniga waxa la yidhahda Moxamed ibnu Yaxya Alcadani, Sufyaankaasuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Hishaam buu ka warinaya Sufyaan ibnu Cuyeyna. Moxamed ibnu Yaxya Alcadani marka wuxuu mutaabiciyey Abulyamaan shaykhu lbukhaari, Shaykhulbukhaari buu mutaabiceeyo uu xadiiska la warinayaa, iyaduna waa mutaabaca qaasira ah wey macna. Wuxuu marka ku waafaqay Moxamed ibnu Yaxya Alcadani, waxay uu ku mutaabaceeyey ninka la yidhaha Abulyamaan waa uun lafdiga ah amaa bacdu, laakiin xadiiska intiisa kaleeto mayna isla warin, muusan ku mutaabacinin macnaha oo kuma raacin. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam naafic, qala wuxu uhi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi, qaala wuxuu uhi xadaanii Caliy bnu Xuseyn, Caliy bnu Xuseyn, Caliy bnu Xuseyn ibnu Caliy bni Abi Aalib wey, Zayn lcaabidiin ninka macnaha waxa weye laqabkiisu yahay wey, Zayn lcaabidiin ibn Cali. Can Miswar ibni Makhrama qaala wuxuu uhi qaama rasul lah sal ly slm, rasuulku waa istaagay, fasamictu markaasaan maqlay xiina goortii tashahada uu tawxiidso oo tawxiidka sheegay kadib, yaquulu isagoo leh amaa bacdu. Waa intaa iyaduna. Taabacahu waxaa raacay azubaydiyu, Zubaydi baa raacay, can izuhriyi xaale uu ka warinay. Yuu mutaabaceeyey? Shucayb buu mutaabaceeyey. Zubaydina waan soo marnay magaciisa, Moxamed ibn Waliid Azubaydi baa la yidhahdaa. Marka wuxuu yani la sheekh yahay Shucayb ibn Abi Xamza, Zuhri bay ka wada warinaya. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibn Aban Abu Isxaaqin Alwaraaq, qala wuxu uhi xadaana ibnu Lghasiilka waxaa la yidhahdaa Cabduraxmaan ibnu Sulaymaan ibnu Cabdillaah ibnu Xandalata Alansaari. Wuxuu ku abtirsadaa saxaabigii Xandalo la odhan jiray ee maalintii Uxud isagoo janaabo qaba inta la dilay malaa'igtu ay dhaqday. Marka khasiilulmalaa'ika la yidhahda Xandala, malaa'igtaa dhaqday. Marka ninkaasuu ku abtirsadaayo ibnulghasiil buuba caan ku yahay, kii la dhaqaye malaa'igtu dhaqday wiilkiisa, wiilkiisiina meehe, laakiin waa farciisa dambe wey macnaha, saas weyaan. Xadaanaa waxaa noo warramay buuhi ibnu lghasiili, qaala wuxuu yihi xadaanaa Cikrimatu mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi sacida wuu koray annabiyu sal lay sl nabigu almimbara, mimbarkuu fuulay. Wa kaana wuxuuna ahaa aakhira majlisin, fadhi kii ugu dambeeyey oo jalasa uu nabigu fadhiistay sal lay waslam, mimbarka dushiisuu fuulay, mutacadifan xaalo uu yahay mid hulaaban milxafatan, maro weynoo hoos guntiga ah ayaa milxafa la yidhahda. Milxafatan calaa mankibayhi, labadiisa garbood isagoo hullaabay oo garbaha saaray, macnaha isagoo garbihiisa macnaha maro weyn saa ugu sii daayey ayuu nebigu mimbarka fuulay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qad casaba xaalo uu maray ra'sahu madaxiisa bicisaabatin uu ku maray karin ama cumaamad dasimatin oo macnaha waxa weeyaan dufan leh, yani cumaamad duug ah oo siduu dufanku u taabanayay dufan badani ka muuqdo ayuu madaxa ku martay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Go'na wuxuu maro go'ana waxay u saaran tahay garbahay u saaran tahay.
Sidaa isagoo abuu mimbarka fuulay nebigu sal lay waslam, faxamid allaha, alla ayuu mahadiyey, wa atnaa, wuuna ammaanay caleyhi dushiisa. Uma qaala, markaa kadib wuxuu ihi: ayuha annaasu, dadow, ilaya, xaggayga, yani ii imaada way macana, ilaya, ii imaada way, kaalaya. Ayb, fasaabuu, way soo urureen, ilayhi, nebiga xaggiisay usoo urureen, isugu yimaadeen. Uma kadib buu qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: amaa bacdu, intaa kadib, maxalushaahidku waa kaa, fa ina hada alxaya, reerkan oo min alansaari, ree ansaareed ah, qoyskan ree ansaareed la waa Aws iyo Khasraj, qoyskan ree ansaareed la yidhaahdo, yaqiluuna, dadow way yaraan doonaan, wayaksuru, way badan doonaan, annaasu, dadka intooda kalena way badan doonaan. Faman weliya, ninkii tawaliya, shay-an, wuxuun oo min ummati Muxamedin sal lay slam, nebi Maxamed ummaddiisa mas-uuliyaadkeeda iyo xilkeeda wax ka mid a ninkii qabtaayey, oo fastadaaca, awooda, an yadura, inuu dhibo, fiihi, shaygaa ama mas-uuliyaddaa dhexdeeda, axadan, ruux uun ku dhibo, ow amase yanfaca, inuu ku anfaco, fiihi, kaa dhexdiisa, axadan, ruux uu ku anfici karo. Mas-uuliyad aada ciduun dhib ugu geysan karto ama ciduun ku anfici karto oo mas-uuliyaadka ummadda ka mida ninkii qabtaayey, falyaqbal, ha aqbala buu nebigu sal lay wasalam, min muxsinihim, ansaar nimanka la yidhaahdo kooda wanaagga sameeyey wanaaggiisa ha ka aqbalo, wayatajaawaz, ha dhaafo, can musii'ihim, kooda xumaanta sameeyeyna xumaantiisa hala dhaafo buu nabi uri sal lay slam. Saas way macana. Reer cajo badan bayana ansaar. Waatan soo marnay, jacaylka ansaareed iimaankuu ka mid yahay, nacaybkooduna munaafiqnimaduu ka mid yahay. Sababtu maxay tahay? Ansaari waa nimankii Nebi Maxamed garab istaagay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ee xooliya nafba ku garab istaagay, asagoo la caydhsanayo dhulkii oo dhan loo diidayna khatar kasta intay u badheereen deegaankooda soo dejiyey. Waa reerka noocaas ma reeruhu la sinmi karaa? Marka way yaraan doonaan buu nabi uri sal lay waslam. Waxay ka mid tahay mucjizaadka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maxaa yeelay ansaari waa yaraatay, ansaar waa yaraatay ilaa hadda naadir wax yar ansaar oo nasab rasmi ah dad yar ay ka nool yihiin macnaha. Waa yaraan doonaan, dadka intooda kalena waa badan doonaan buu nabigu uri salawatu rabbi, waa tarmi doonaan, ayaguna way yaraan doonaan macnaha. Marka maxaa laga wadaa? Kooda wanaagga sameeye wanaagga ka aqbala, kooda xumaantu ka dhacdayna xumaantiisa dhaafa. Culimmadu waxay yidhahdaan waa fii maa cada alxuduud, waxaan xuduudda shareecada ahayn. Xuduudda shareecada wixii ku saabsan ayada ninna loo dhaafi maayo, saas way macnaha, ninna loo dhaafi maayo. Waxaa laga qaadanaya ruuxu hadduu islaamka dhexdiisa ku leeyahay yad aada u fiican oo abaal wanaagsan uu soo galay, zalle iyo simbirraxana ay ka dhacdo, khalad ka dhaco, inuusan nin kaleeto caadiya la mid ahayn. Xumaantiisa in miisaanka lala saaro xasanaadkii iyo wanaaggii uu soo qaban jiray macnaha, ee aan lagu kalax tegin. Miisaankaasa xadiisku ayuu faa'iideynaya macnaha. Maxalushaahidkuna waxa weye xadiiska laga daliishanayo amaa bacduda unbaa macnaha meeshan laga daliishanaya in khudbada dhexeeda ay ku imaanayso macnaha. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala ali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu alqacdati bayna alkhudbatayni yowma aljumuca. Wuxuu baabu yahay alqacda, fadhiga, bayna alkhudbatayni, labada khudbo dhexdooda la fadhiisto, yowma aljumucati, maalinta jumcada ah. Yacni fadhiga u dhexeeya labada khudbo, fadhigaas iyo mashruuciyadiisuu rabaa inuu ka hadlo. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi: xadaanaa Bishr ibnu lmufadal qaala xadaanaa Cubaydullah ibn Cabdillaah Alcumari can Naafic mawla bna Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal: kaana anabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu ahaa, yakhtubu, mid khudbeeya, khudbatayni, laba khudbo, yaqcudu, xaalo uu fadhiisanayo, baynahumaa, dhexdooda uu fadhiisanayo. Laba khudbo oo dhexdooda fadhiisto buu nabigu khudbayn jiray sal alla alay wasalam. Xadiisku wuxuu faa'iideeyey iyo tarjamada mu'alifku labaduba inay khudbada jumcadu tahay laba khudbo oo fadhi u dhexeeyo. Fadhigaas culimmadu waxay ku qiyaasaan mithla jalsat alistiraxay dhahaan, yaani jalsada jalsatulistiraaxa la yidhahda salaada dhexdeeda, jalsadaasoo kaleetay la eg tahay oo fadhi dheer maaha bay dhahaan.
Alimaamu Shaafici wuxuu ku tegey fadhigaasi inuu waajib yahay, wuxuuna deliishaday xadiiskan kutusaya ficilka nebiga sal lla alay wasalam iyo hadalkiisii ahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sidaad igu aragteen anoo u tukanayo u tukada. Iyo markuu ficilka nebiga isku daray buu halkaa wuxuu kala soo baxay inuu fadhigaasi labada khudba u dhexeeyayo uu waajib yahay macna. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin inuusan waajib ahayn. Ayb, baabulistimaaci dhegeysigii buu baabu yahay ila alkhudbati khudbada la dhegeysto. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Aadam ibn Abi Yaas qaala wuxuu uhi xadaana bnu Abi Di'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan can izuhriyi Moxamed ibn Muslim can Abi Cabdillaahi Alagar. Abu Cabdillaahi Alagar waxaa la yidhahdaa Salmaan Aljuhani, Salmaan Aljuhani Abu Cabdillahi Alagar. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu yidhi idaa kaana hadduu ahaado yowmuuljumucati maalinta jumcadii markay ahaato soo gasho wey, waqafad way istaagi almalaa'ikatu malaa'igtii calaa baabilmasjidi masaajidka albaabkiisa istaagi, masaajidka iriddiisa istaagi, yaktubuuna xaale ay qorayaan malaa'igtaas alawala ruuxa ugu soo horreeya falawala ka ku xiga, sida loo soo kala horreeyo yay qorayaanoo dadka u qorayaan. Wa mathalu lmuhajiri kii soo jarmaaday amin hore ruuxii yimid ee soo degdegay masalkiisu iyo tusaalihiisu ka mathali aladii kii oo kaluu la mid yahay yuhdii hadiyeynaya badanatan neef geel ah, neef geela nin hadiyad u bixiy. Hadiyaddu macnaa waxaa laga wadaa Ilaahay ugu dhowaaday oo gowracay. Uma kadibna midka ka dambeeya kaasi kaladii kiibuu la mid yahay yuhdii hadiyeynaya baqaratan neef lo ah. Uma kadibna ka ku xigaaye kabshan kaman yuhdii cid hadiyeeyey buu la mid yahay kabshan wan. Uma kadibna dajaajatan kaman cid buu la mid yahay yani yuhdii hadiyeynaya dajaajatan digaag. Uma kadibna kaman cid buu la mid yahay yuhdii hadiyeynaya baydatan ukun. Fa idaa kharaja hadduu soo baxo alimaamu imaamkii hadduu soo baxo tawow malaa'igtii way laabayaan suxufahum waraaqahoodii ay wax ku qorayaan bay laabayaan way duubayaan macnaha. Wayastamicuuna waxay dhegaysanayaan addikra dikrigay dhegaysanayaanoo masaajidkay soo gelayaan wey macnaha. Macnaha masaajidkay soo gelayaanoo dikrigay dhegaysanayaan waa khudbadii, khudbadii bay marka wax ka dhegaysanayaan la jeedinayo wey macnaha. Xadiiska waynu soo marnay, xadiisku macnaha maxalu shaahidkiisu waxa weeyaan un wayastamicuuna adikra, malaa'igtii oo intay hawsha ka haysay albaabada masaajidka markii imaamkii uu soo baxay oo mimbarka fuulay intay masaajidka soo gashay khudbadii wax ka dhegaysanaysa, khudbada in la dhegaystaayey ayuu halkaa ka qaadanaya macnaha. Baabkanuu inoo gunti doonaa oo iyadana uu u gunti doono dhag raaricinta loo dhag raariciyo khudbada iyo inaan hadal bannaaneen xilligaa isaga macnaha baabkan uu samayn doono. Laakiin hadda maxalushaahidku waa intaa. Xadiisku waxa uu faa'iideynayaa oo laga qaadanayaa mar alla markuu yacni imaamku uu khudbada bilaabo in aan hadal oo dhan la ogolayn, markaa uun inaan la ogolayn macnaha, oo marka yacni ay ruuxa ku bilaabanayso diidada hadalka loo diidayahay inay tahay markay khudbadu bilaabato. Inta ka horreysa laakiin inay uu hadli karayo oo hadalka iska mubaaxa aan loo diidanayn baa culimmada qaarkood u daliishadaan, oo waxaa lagu radinayaa baabu watarjamuba ku keeni doonaaye xanafiyada, oo waxay yidhahdeen intuusan imaamkuwa mimbarka fuulin bay dadku sii aamusayaan, sidaasay yidhahdeen macnaha. Laakiin daahirka axaadiista waxaa ka muuqata aamusiddu waxay ka bilaaban markay khudbadu bilaabato macnaha. Baabun idaa goortii ra'a uu arko alimaamu imaamkii hadduu arko rajulan nin, ninkaasoo jaa'a yimid walxaal huwa imaamku yakhdubu uu khudbo akhrinayo, amarahu ninkaa wuxuu amrayaa an yusalliya inuu tukado rakcatayni laba ragcadood. Imaamkiioo mimbarka fuulanoo fuushanoo khudbaynaya hadduu ruux soo galo masaajidka, ruuxiina waa shardi inuu iska fadhiisto isagoon labadii ragcadood tukanin. Imaamkii ruuxa wuxuu amrayaa inuu istaago oo labadii ragcadood ee masaajidka taxiyadooda ah uu la yimaado. Taasuu baabu yahay.
Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abunucmaan Muxamed ibnu Fadlin asaduusi qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri can Camr bni Dinaar Almaki can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yihi jaaa waxaa yimid rajulu, nin baa yimid. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Sulayk Alkhatafaani baa la yidhahdaa, Sulayk Alkhatafaani, nin saxaabada ka mid u ah. Jaaa rajulu, nin baa yimid, walxaal annabiyu sal lay sl nabigu yakhtubu uu khudbo akhrinayo annaasa dadka yowma aljumucati uu khudbaynayo, isagoo dadka u khudbaynaya buu nin soo galay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: asallayta, ma tukatay, yaa fulaanu, hebelow? Riwaayaadka xadiisku waxay ahayd wuu fadhiistay isagoon tukanin. Markaasuu su-aasha nebigu u jeediyey sal lay slam: asallayta, ma tukatay, yaa fulaanu, hebelow? Qaala wuxu uhi: laa, maya. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: qum, istaag oo farkac, waxaad rukuucdaa oo tukataa rakcatayni, laba ragcadood tuko. Kac, istaagoo laba ragcadood tuka buu nabigu ku yidhi sal lay wasalam. Saas way macnaha. Xadiiskani marka wuxuu faa'iideynayaa sida imaamku uu u tarjameeyey ruuxii soo galay masaajidka ee labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka isagoon tukanin iska fadhiistay, xaaladda uu imaamku khudbadii akhrinayo, ruuxa inuu imaamku amrayo inuu istaago oo uu labadii ragcadood la yimaado. Sidaasuuna xadiisku tusaya macnaha. Xaaladda la khudbaynaya inay labada ragcadood tukashadoodu mashruuc tahayna xadiiska waa laga faa'iidaysan. Waxaase kaga sii cad riwaayada Muslim oo qisada markuu sheegay imaam Muslim, xadiiska Muslim buu ku yimid, markuu qisada sheegay kadib buu wuxuu yidhi nebigaa wuxuu yidhi sal lay wasalam: ida jaaa axadukum yowma aljumucati waalimaamu yakhtubu falyarkac rakcatayni walyatajawaz fiihima. Hadduu midkiin masaajidka soo galo imaamkii oo khudbaynaya, laba ragcadood ha tukado hana fududeeyo buu nabigu yuri sal lay wasalam. Saas way macnaha. Marka riwaayada Muslim baa ka sii cad inay marka bannaan tahay oo arrintaasi ayna wax dhiba lahayn ayay ku tageen culimo ay ka mid yihiin shaaficiyadu. Qolaa waxay yidhahdeen oy mareen xilligaa imaamku uu khudbada ku jiro salaadima furna. Sababtu waxa weeyaan khudbadii in la dhegaysto oo yacni waxa weeyaan loo fadhiisto oo aan laga mashquulin oo loo dheg raariciyo oo nusuus baa ku soo aroortay. Taasay marka u deliishadeen in aysan bannaanayn laba ragcadood in la tukado. Laakiin waxay jawaabtu tahay nusuustaasi waa nusuus caam ah, kanna waa khaas. Xadiiskani marka wuxuu khasisayaa nusuusta caamkaoo kii soo galay, ruuxii soo galay muddada uu laba ragcadood oo fudfudud tukanayo dhegaysigii khudbadu markaa waa laga cafinaya macnaha, oo xadiiskana macnaha khasisaya macnaha saasaa la odhanaya. Ayib, waxaa kaleeto iyadana xadiiska laga faa'iidaysanaya labada ragcadood ee taxiyatulmasjidkii hadduu ruuxu fadhiisto inaysan saa ku tegaynin, laakiin waxay ku qaydaan waa hadduu jaahil yahay ama ishalmaansanaa, isagoo fadhiistay yuu haddana dib kala imaanaya. Maxaa yeelay Sulayk waa fadhiistay, markaa kadib buu nebigu sal lay slam kac tuka ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weeyaan. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya khadiibka khudbada akhrinaya xaaladda uu khudbada akhrinayo dadka wixii khalad ee ku arko inuu baraarujin, oo uusan keliyata uun yacni hadalkii uu soo diyaarsaday uu watay oo sii wadanaynin, wixii khalad ee meesha oo markaa dhexdeeda ka dhacda inuu yacni waxa weye ka hadli karayo. Ninkii iska fadhiistay kacbaa la yidhi tuko. Inuu khadiibku dadka la hadli kara qaar ka midana waa laga qaadan, oo nabigu sal lay slam ninkii dadka ka tiltilaabsanaya xadiiska Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen, ijlis faqad aadayta buu nabigu ku yuri sal lay slam, faqad aadayta wa aanayta buu ku yidhi, macnaha waana dib dhacday dadkiina dhibtay ka fadhiisa buu nabigu uri sal lay slam. Saas weyaan. Waxaan u tegi doonaa nebigaoo isagoo khudbada u taagan intuu nin soo galay uu kala hadlayo abaaro dhacay oo uu leeyahay ilaahay noo bari roob hana siiye. Marka inuu imaamku dadka la hadli karo ayaa laga qaadanaya oo ayna ba'si lahayn macnaha, taasina aynan ahayn khudbadii oo kala go' uu ku yimid ma noqonayso macnaha. Baabu man cid ayuu baabu yahay jaaa yimid walxaal alimaamu imaamku yakhdubu uu khudbo akhrinayo. Baabu man ciddii dhe jaaa timid walxaal alimaamu imaamkii yakhdubu uu khudbo akhrinayo o khudbo jeedinayo, sallaa wuu tukani rakcatayni laba ragcadood buu tukani khafiifatayni oo fudfudud. Oo maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya tarjamadan iyo tii hore? Waxaa u dhexaysa tii hore waxay ahayd imaamku Ninkii iska fadhiista isagoon labada ragcadood tukanin waa inuu baraarujiyo, amro. Imaamkay ku saabsanay taas. Tanina waxay ku saabsan tahay ruuxii soo galay waa inuusan iska fadhiisanin inuu labada ragcadood tukado mooyaane. Saasay kala yihiin macnaha. Oo midna ruuxa soo galay baa lagula hadlayaa oo tarjamadanay ku saabsan tahay, tii horena imaamkay ku saabsanayd macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey, can Camrin ibni Dinaar wey, annahu isagu samica inuu maqlay buu sheegay Jaabiran, Jaabir bn Cabdillaah, qaala inuu yidhi, qaala isaga oo yidhi Jaabir: dakhala waxaa soo galay rajulu, nin baa soo galay yowma aljumucati, maalinta jumcada, walxaal annabiyu sal lay sl nebigu yakhdubu uu khudbo akhrinayo oo khudbo jeedinayo. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: asallayta, ma tukatay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: qum, istaagoo, fasalli, waxaad tukataa rakcatayni, laba ragcadood tuko. Tarjamada u fiirsada. Tarjamada wuxuu ina yidhi sallaa rakcatayni khafiifatayni, xadiiskana khafiifataynku kuma jiraan. Xadiisku inoo keenay labadaa ragcadaasi ragcadoodi inay laba ragcadood oo la fududaynaya ay yihiin oon lagu dheeraanaynin, xadiisku kuma jirta. Tarjamadaasa wuu ku daray. Xaggee buu ka qaadanaya? Wuxuu ka qaadanayaa xadiiska duruqdiisa qaar ka mid a yaa waxaa ku soo arooray sidii dariiqii Saxiixu Muslimka ku yimideen sheegaynoo kaleeto, waliyatajawaz fiihimaa, ha fududeeyo. Marka dariiqaas isagu uusan Bukhaari soo saarin, laakiin xadiiska duruqdiisa ka mid a lafdiga ku soo arooray oo waliyatajawaz fiihimaa, ha fududeeyada buu tilmaamayaa tarjamada markuu ku daray khafiifatayni, markuu ku daray macnaha. Marka labada ragcadood laba ragcadoodoo fudfudud waa inay yihiin. Maxaa yeele ruuxu waxaa la rabaa inuu khudbadii iyo dhegaysigeedii qayb badan ka gaadha la doonaya oo salaada ka baxo macnaha, sidaas weyaan. Baabu rafci lyadayni, labadii gacmood kor u qaadidoodii buu baabu yahay, fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda. Marka la khudbaynayo gacmaha in kor loo qaado xaaladda la ducaynayo ama xaalad kaleba. Imaamku markuu ducaynayo gacmaha kor ma u qaadi karaa, saa ma dhihi karaa? Ama ma ahee xaalad kaleetaba gacmihiisa kor inuu qaado ma loo ogolaya mise lama ogola way macana. Rafcu lyadayni fi lkhudba. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad wey, qaala wuxu uhi xadaana Xamaad ibnu Zayd can Cabdilcaziiz ibnu Suhayb Albunani wey, can Anas ibnu Malik wa can Yuunusa, Yuunusna waxaa laga warinaya Yuunus ibnu Cubayd, can Haabitin wuxuu ka warinaya can Anasin qaala inuu yidhi Anas: baynama anabiyu sal alay wasalam. Marka labada sanad waxay isugu imaanayaan Anas, ninka la yidhahdo Xamaad ibnu Zayd baa xadiiska marna wuxuu ka warinayaa Cabdulcasiis ibnu Suhayb can Anas, mar labaadna wuxuu ka warinayaa can Yuunus can Haabit can Anas. Saas way macana. Marka isagaana labada sanad bale, laba sanad buu leeyahy. Labadaas sanadba xagga hoose waxay isugu imaanayaan Xamaad ibnu Zayd, xagga sarena Anas bay isugu imaanayaan. Can Anasin qaala wuxuu ihi: baynama waqti annabiyu sal lay sl nebigu yakhdubu uu khudbo akhrinayo yowma aljumucati, maalinta jumcada. Yuunuskaas waa Yuunus ibnu Cubayd waay. Baynamaa waqti annabiyu sal lay slam yakhdubu uu khudbo akhrinayo yowma aljumucati, maalinta jumcada, id markaasaa qaama waxaa istaagay rajulu nin, faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, halaka waxaa halaagsamay oo baaba'ay alkuraacu, fardihii. Alkuraac yani waa fardaha, fardaha kooxda yani ee wada socdaa la yidhahda kuraac. Halaka waxaa halaagsamay alkuraacu, fardihii, wa halaka way halaagsameen ashaau, adhigii iyo riyihiina waa halaagsameen. Ee fadcu llaha, ilaahay bari, an yasqiyanaa, inuuna waraabiyo. Famadda wuu taagay yadayhi, labadiisa gacmood, wadaca, waa duceeyey nebigu sal lla alay wasalam. Xadiis isagoo dheer buu inoo imaan doonaaye oo baabka kan ka dambeeyu ku keeni doonaa, laakiin inta hadda uga dalnaya waxa weeye nebigii oo ducaynaya sal alay wasalam khudbatuljumcana u taagan, haddana gacmaha kor u taagay, gacmihiisa kor u qaaday. Maxaa yeelay tarjamada tuu inoo sameeyey wuxuu ahaa rafcu lyadayni fi lkhudba, khudbada dhexdeeda gacmaha kor ma loo qaadi karaayo markuu imaamku ducaynaya gacmaha kor ma u qaadaya mise maya? Saas ahayd macna. Ayib, kor u qaadidda hadda daahirka xadiiska waxaa ka muuqatay iyo tarjamada labadaba inay bannaan tahay marka la ducaynayo in gacmaha kor loo qaado, sida xaaladaha kaleba nabiga caadadiisa ahayd sal lla lay slam markuu ducaynayo inuu gacmaha kor u qaado. Laakiin waxaa lagu qaydayaa sida Imaam Maalik iyo Shaaficiyada culimadooda in badanoo ka mid a ay ku tageen.
Imaamka ama khadiibku wuxuu gacmaha kor u qaadi karaa waa xaaladda uu khudbada uu macnaha ku jiro ducada roobdoonta. Ducada roobdoonta markuu ku jiro waa sidaa waxaa loogu qeydayaa oo taqyiidkaas loo samaynayaa. Waxaa keenaya inaan sidaa la yidhaahdo waxay khaas ku tahay uun markii uu roobdoon samaynayo. Xadiis waxaa jira ku soo arooray saxiix Muslimka min xadiidi Cumaarata bni Ruwayba. Wuxuu arkay nin la yidhahdo Bishr ibnu Marwaan oo mimbarka dushiisa saaran. Cumaara arkay oo ducaynahayo haddana gacmaha kor u qaadaya saada ku haya. Markaasaa wuxuu yidhi Cumaara: qabaxa allaahu haatayni alyadayn, labadaa gacmood Allaha dulleeyo oo Allaha xumeeye. Rasuulkaan arkay buu yihi sal alla alay wasalam asagoo oon ka kordhinaynin inuu fartaa kor u qaado, fartaa wax ka badan nebigu muusan kor u qaadi jirin sal alla alay wasalam. Macnaheedu wuxuu ka wadaa la tukaday sal alla alay wasalam oo salaada jumcada ayaan la tukan jiray, jumcada ayaan la tukan jiray nebiga sal alla alay wasalam buu leeyahay. Ha ahaatee nebigu sal alla alay wasalam markuu salaada jumcada uu tujinayo khudbada, markuu khudbada ku jiro muusan ka siyaadin jirin farta la yidhaahdo murugsatada ama musabixada loo yaqaano ee suulka ku xigta, middaa unbuu nebigu kor u qaadi jiray sal alla alay wasalam. Intaa ka badan nebigu ma samayn jirin buu yihi ninka saxaabiga la yidhahdo Cumaarata bnu Ruwayba. Marka ninkan mimbarka saaran ee khudbaynaya, ducaynaya, haddana gacmaha kor u qaadaya ayuu leeyahay arrinkaasi waa khilaafsan yahay hadyigii nebiga sal alla alay waslam iyo sidaan ku aqaanay. Xadiiskaasi Muslim buu ku yimi. Xadiiskaa Muslim marka la fiiriyo yaa waxaa laga maarmaan noqonaysa labada xadiis si lagu jamciyo in la yidhaahdo xaaladda roobdoon la samaynayo oo imaamku uu mimbarka dushiisa maalinta jumcada khudbada dhexdeeda uu ku roobdoonayo inuu gacmaha kor u qaado way soo aroortay, waa la ogolyahay. Wixii intaa ka soo hadhay inuu gacmaha kor u qaado lama ogola, nebiguna ma samayn jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasaa labada xadiis lagu jamcinayaa. Culimo fara badanna sidaasay mareen. Saan horeba u sheegnay, Imaam Maalik iyo Shaaficiyada culimadooda rag badan oo ka midayo yaa madhabkaa ku tegay. Labada xadiisna saasaa laysugu keeni karaa macnaha. Haddii la yidhahdo marka gacmaha kor looma qaadi karayo oo imaamkii kor uma qaadi karayo, ma'muumiinta ka warran ayagana wax inay kor u qaadayaan kutusaya ma soo aroorin. Hadday kor u qaadi jireen saxaabaduna waa la soo guurin laha, qasab waa wixii dhacay waxaan la soo guurinin ma jiro. Mar haddaan la soo guurinin waxay kutusaysaa inaysan gacmaha kor u qaadi jirin, saas way macnaha. Marka imaamkana lama ogola, allaahuma xaaladdu inay tahay xaalad roobdoon mooyaane. Xaaladdaa roobdoonta xadiiska khaaska baa kusoo arooray macnaha. Baabulistisqaa'i, roobdoontii buu baabu yahay fi lkhudbati, khudbada dhexeeda lagu roobdoono yowma aljumucati, maalinta jumcada. Maalinta jumcada khudbadeeda, khudbadaa dhexdeeda in lagu roob doono. Roobdoontu abwaabteedu way inoo imaan doontaa ee xadiisteeda meel gooni u sameeyey, laakiin laba qaab baa loo roob doonaa. Qaab waa qaabka abwaabta dambe ku imaan doonto, waxa weeye in yacni salaad gooniya iyo duco iyo qaab gooniya wey, axkaam gooniya leedahay. Qaabna waxa weeyaan waa uun salaadii jumcada la tukaday khudbadii dhexdeedii inuu imaamku ku duceeyo, saas way macnaha, inuu imaamku ku duceeyo oo Ilaahay roob lagu weydiisto. Taasina waa qaab ka mid a qaababka lagu roob doono, taasuu marka ka hadlaya macnaha. Baabulistisqaa'i, roobdoontii buu baabu yahay fi lkhudbati, khudbada dhexeeda lagu roob doono yowma aljumucati, maalinta jumcada. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Ibraahim ibn lmundir ibn Abi lmugiirata Alxizaami qala wuxu uhi xadaana Alwaliid ibnu Muslim Addimishqi qala wuxuu uhi xadaana Abu Camrin Cabdiraxmaan ibnu Camrin Alawsaaci imaamu ahli Shaam qala wuxuu uhi xadaanii Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxa Alansaari can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi asaabat innaasa, dadka waxaa asiibtay sanatun abaar calaa cahdi nabiy sal lay sl, nebiga wakhtigiisii, wakhtigii nebiga dadka waxaa ku dhacday abaar. Fa bayna waqti annabiy sal lay slam yakhdubu uu khudbo akhrinayo fii yowmin maalin dhexdeed jumucatin, fii yowmi jumucatin dheh, jumco maalinkeed, maalin jumco ah Isagoo nebigu uu khudbo akhrinayo ayaa qaama waxaa istaagay acraabiyun nin reer baadiya. Fa qaala wuxu uhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, halaka waa halaagsameen almaalu xoolihii, wajaaca waana gaajoodeen alciyaalu ciyaalkii. Ciyaalka waxaa la yidhahdaa cid walba oo aada nafaqadooda mas-uul ka tahay waa ciyaalkaaga, saas macana luqada carabiga saasaa la yidhahda ciyaalka. Laakiin innaga waxaan u naqaanaa dhalinyarta yaryarka, sidaas maa. Alciyaal fi luqa alcarab fi luqati alcarabiya waxaa la yidhahdaa yacni kullu man yacuuluhu rajul baa la yidhahda. Cid walboo ninku ruuxu uu nafaqeeyo oo nafaqadiisa laga rabo hoos yimaada ayaa ciyaal la yidhahda. Marka wajaaca waxaa gaajooday alciyaalu, yacni waxa weeyaan ciddii yani addoommadii baa ka mid a, carruurtii baa ka mid a, haweenkii baa ka mid a, dadkiina waa gaajooda wey macna. Fadcu llaha, ilaahay bari, lanaa annaga noo bari buuhi nebi allow, ilaahay noo wadi inuu roobna siiyo. Fa rafaca kor buu u qaaday nebigu sal lay slam yadayhi labadiisa gacmood. Riwaayadii hore maxay ahayd? Famadda yadayhi bay ahayd, soo ma? Fa rafaca yadayhi iyo madda yadayhi waa isku macno, gacmuhu kor u qaadan wey macnaa markii la ducaynayo. Fa rafaca kor buu u qaaday yadayhi labadiisa gacmood, walxaal maa naraa aanaan arkaynin fi samaa'i samada dhexdeeda qasacatan gabal daruur ah. Markuu nebigu gacmaha kor u qaadahayo ducada bilaabayo, samada iyo cirka gabal yar oo daruurana kama muuqdo. Fawaladii macbuud baan ku dhaartay buu ihi, nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, maa wadacahaa, waxaa wata hadalka saxaabiga, maa wadacahaa nebigu gacantii muusan dhigin xataa saara ilaa ay kacday assaxaabu daruurtii ilaa ay soo kacday amhaala aljibaali buuraha oo kale iyadoo ah, iyadoo buurahoo kale ah. Markiiba dhinacyaha waxaa ka soo kacay yacni daruuro waaweyn ood buuro moodo ayaa markiiba soo kacay isagoo nebigu uusan gacantiiba dejinin macnaha. Uma kadibna lam yanzil ma uusan degin can mimbarihi mimbarkii uu saarnaa kamuusa degin nebigu sal lla alay waslam, xataa ra'aytu ilaa aan arkay almadara roobkii iyo dhibicdii oo yataxaadaru ka deganaya calaa lixyatii garhkiisa ka tiftifqaya oo ka daadanaya macnaha. Markiiba roob baa da'ay. Roobkii ilaan masaajidka nebigu saan horeyba usoo marnay, caw baa dusha ka saarnay, jariidu nakhliga ayaa laamaha macnaha waxa weeye timirta ama caleenteeda baa dusha ka saarnay. Marka markuu roob do-o wuu soo dayn jiray nebiga sal lla lay slam. Markiiba dhibicdii baa qabatay oo dhibicdii oo garhkiisa ka daadanaysa ilaa ayaan markiiba arkay buuhi macnaha. Uma lam yanzil muusan degin can mimbarihi kamuusa degin mimbarkiisa xataa ra'aytu ilaa aan arkay almadara oo yataxaadaru, yacni da'aya oo degaya oo ka dhibcaya calaa lixyati garhkiisa sal alla alay wasalam. Famudirnaa waana la roobeeyey yowmanaa maalinkanaga daalika ee kaas, maalinkaasoo dhan roobkii waa da'ay. Wa min alghadi berrina waa da'ay, wa bacda alghadi berri midda ka dambaysana waa da'ay, waa saa dambe. Waladii middiina wuu da'ay yeliyihii kusii xigay waa saakuun eh, xata aljumucata ilaa jumcadii laga gaadho alukhraa ee ku xigtay middaa, ilaa jumcadii dambe laga gaadho, waa usbuuc kaamila buu roobku da'ayay macna. Wa qaama waxaa istaagay jumcadii dambe daalika kaa alacraabiyu ee acraabiga ah, daalika kaasaa istaagay alacraabiyu ee reebaadiyaha, ninkii reebaadiyaha ahaa ee jumcadii hore istaagay baa jumcadii dambena istaagay. Jumcadii hore abaar buu ka cabanaya, tanna roob buu ka cabanaya. Ayb, wa qaama waxaa istaagay dalika alacraabiyu, aw amase qaala wuxuu ihi hayruhu, nin kaluu ahaa. Yacni raawiga xadiiska warinaya saxaabiga, ma acraabigii ma ninkii jumcadii hore istaagay laftiisuu ahaa mise nin kaloo acraabi uu ahaa? Waa labadaba macnaha, yani waa shaki. Aw amase qaala wuxuu ihi hayruhu, isagii ninaan ahayn. Fa qaala wuxuu yidhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, tahaddama wuu dumay albinaa'u dhistii waa duntay, wa hariqa way maanshoodeenoo way hafteen, almaalu xoolihiina waa haftay, wax alle wixii xoola ahaana biyaa halaagay, wixii noo dhisnaa oo guryo ahaana biyaa dumiyey. Ee fadcullaha ilaahay bari lanaa annaga ilaahay inuu roobkan si naga dhaho. Saas way macnaa bini aadam daciifnimadiisa fiir. Shalay waa uu codsanaya, maantana waa ma rabo. Fa rafaca kor buu u qaaday nebigu sal lay slam yadayhi labadiisa gacmood. Fa qaala wuxuu uhi allaahumma allahayow xawaalaynaa ijcalhu ilaahu yeel xawaalaynaa hareerahanaga, walaa tajcalhu ha yeelin calaynaa dushannada, walaa calaynaa dushannada allow ha yeelin. Allow macnaha naga qaadsiiyo meelahaas kaleete ee dhuldaaqa ah, macnaha waxa weeye xooluhu u foofayaan iyo meelaha beeraha iyo dhulka sarsare iyo meelaha ilaahu usii qaad buu yidhi, annaga naga dulqaad macnaha. Sidaasuu nabigu ku duceeyey sal lla alay waslam.
Famaa yushiiru ma tilmaamayo biyadii gacantiisa ilaa naaxiyatin dhinac oo min asaxaabi daruurta ka mida ila infarajad way faydmaysaa. Haa, allaahumma xawaalaynaa laa calaynaa markuu yidhahdo, mar meel alla meeshii gacantiisu ay saa u martaba daruurtii saasay u kala yaacaysaa, waa ka faydmaysaa meesha macnaha, waa ka cararaysa. Ayb, wa saarat waxay noqotay almadiinatu magaalada Madiina waxayba noqotay mithla aljawbati furjad wareegsan oo kaleeto. Aljawba waxaa la yidhahdaa waa meesha yara dariishad bannaan oo kaleeto, hareeraheeduna awdan yihiin oo saa u wareegsan macnaha. Macnaha cirkii dhinacyihiisoo dhan daruur baa xidhay, laakiin meeshan ku aadan magaalada Madiina ayadu waxay noqotay furjad bannaan oo cirkiiya looma dhexeeyo macnaha magaalada, daruurtii waa ka qaaday macnaha, ilaa heer saasay noqotay macnaha. Wa saarad waxay noqotay almadiinatu mithla aljawbati furjad wareegsan oo kaley noqotay. Wa saala wuu socday oo wuu dureerayey alwaadi toggii qanaatu ahaa shahran bil buu socday oo biyuhu biyaha waday wey macnaha, yacni nahru qanaad, waxaan u jeedaa waadi qanaa waa togaga mara magaalada Madiina mid ka mida wey macnaha. Wasaala wuu socday oo biyo ayuu waday alwaadi toggii qanaatu ahaa shahran bil, walam yeji ma imaanin axadun ruux min naaxiyatin dhinac kama imaanin ilaa hadduu ka yimid xadasa wuxuu warramay biljawdi, yacni deeq buu ka warramaya. Cid walba oo dhinac kasta ka timidna roob da'ay iyo deeq iyo barwaaqo ayaa laysu keenay oo yacni dhinacyihii laga yimid oo kale. Magaalo weye, magaalada marka la yimaado intaasoo jiha laga imaanaya magaalada waa loo soo macnaha yani raashin doonan oo meel kastoo laga yimid ciddii timidi meeshay ka timid roob iyo deequn bay ku sheegtay macnaha iyo barwaaqo, sidaas way macnaha. Maxalushaahidka xadiisku marka waxa weeye nebigu sal alla alay wasalam jumcada dhexdeeda, jumcada khudbadeeda isagoo ku dhex jira inuu haddana roob doonay oo duceeyey Ilaahay inuu subxaana wa tacaala addoommada uu roob siiyo. Inay taasi bannaan tahay baa laga qaadan, taasi inay bannaantao qaabkaa loo roob dooni karo ayuu xadiisku faa'iidaynaya macna.